Fashil ah. Anu waxaan ka xishoon lahaa runtii haddaan taageero u ahay Waddani, waan iska aamusi lahaa, waayo qofku waxaa wanaagsan inuu isku qajilo oo uu ka xishoodo waxaan la difaaci karin inuu difaaco. Hawsheedina maanta maxay ku soo xidhmatay? Hablaha hadlay xoriyatal qowlka. War 47 wariyey marayaan xukuumaddani, wariyihii xitaa waraysto. Odaygii abtiga Cabdiraxmaan Cira waxaa lii sheegayay shalay, odaygii kii soo waraystay, kii yaraaye ka soo duubay, kii abtiga ahaa, jeelkaa lagu riday wariyihii. Marka waxaa weeyaan waa fashil, ninkan waddankan ma wadi karo, baaqiga waddankan ha laga gaaro. Waxaa weeyaan Ismaaciil Cudur Geellena dee maalin walba Waryaa Fantastic.
Gele kuwaas baryaa jeeyow. Jeeyow.
Jaamac, bal aan dhammaystay horta galda adu sirdoon baa tahay adigu.
Jir baa tahay Ismaaciil Cumar Geele ha ku mashquulin, waxaad ku mashquushaa dowladdaada la hadal, dowladdaada la hadal.
Sirdoonka Adigu waxaa tahay Ismaaciil Cudur Geelle galniyo waan ku ognahay.
Waayuu foqor
Waxaan wada waa idinka.
Iminkaa kaa xidhaya. Qol waa TikTok-aagana lagaa xidhayaa, saqajaan saqajaan dhalay baa tahay.
Gal niyo qolka.
War waa kacay soo qabtay fantasia soo qabtay niyo.
War ha layga xidhay gal horaad iigu hanjabteen. Maxaad u xidhi weyday?
Waa muudka fantasia dhamaystee adiguna waad u jawaabi doontaa haddii aad wax kaa raacay.
Horaad iigu hanjabteen. Sirdoonka Jabuuti. Dee gal mawdka, dee aan dhamaystee. Caabiyaw, ninkani ma taqaanaa? Horuu intuu iigu soo diray message, maasha Allah, u sheego, waxaa idhi ninkani waa sirdoonka Jabuuti, sirdoonka Jabuuti. War waxba ha reebanina, ordoo dhagxaan soo daadiya. Anigu horaad iigu hajabteen, waxba ma qaadi kartaan. Waxaad meesha waxaad moodeen Jabuuti dadka aad xuurtada gashateen. War waxani waa xoolo weeyaan, ordoo iska qabta bahalkan.
Kuwaba hanjabay Ma ninkan baa hanjabay oo wax kuu soo qoray?
Haa.
Dee ninkan anaa garanayaba.
Personally buu iigu soo qoray isaga.
Anaa dhegta soo qaba, anaa dhegta soo qabanaya hadduu waxaa ka shaqeeya aroorta.
Qolooyinka ictisaamka Si toosa message la iigu soo diray, laakiin anigu waxaan leeyahay igu karaamaseegin.
Hadda Hadduu fantaasi noqdo, anaa dhegta soo qabanaya, meeshuu joogaan aqaanaa, xitaa hantidiisaan la wareegaya hadduu waxaa galo.
Marka caabiya waxaan kuu sheegayaa Dee maya, waa dadkan isagu, waa dadkan lacagta lasoo siiya.
Fantasio.
Dad badan baa social mediaha lacag lasoo siiyey oo layidhi mataqaanaa dadka ku buuqa oo ka qayliya oo
Waraan isug jeeyo jeeyo, wax yar waa Maxamedow, soo dhawo, ku salaamayaa. Xukuumaddii iyo xusbiga ha aad dhamaysatida sugna, soo dhawo xukuumaddii iyo xusbigaaga inaad ma xusbiyadu bay ka dhammaan laaday.
Ma aan dhameeyo, waan soo dhigayaa, waan soo dhigay. Eeg, waxaa la doonayaa Maxamedow ukaadi, aan soo dhigay, ukaadiya, aan soo dhigay, waa idiin soo
Horta waa ku salaamaya, laakiin caabi qolka
Ninkii Sool Ninkii Sool cagacadaanta kaga soo carray baa dagaal nooga sheekeynaya anaga.
dhigaya, ukaadiya. Xamari Xamar Xamariyow.
Bal sii daa. Balhay sii daa.
Gala gala muudka, waan soo dhigayaa. Eeg, waxaa la rabaa itus oo itaabsii baa la rabaa, in layska murmo lama rabo. Fantastigoo muudka gal, waa lagu siin doonaaye. Meesha si debate aan u doodno, lama rabo gulwadayn iyo qaylo lama rabo. Muudka gal, please. Nin weyn noqo, muudka gal.
Maya caabi wuxuu ku leeyahay Hantida fantastic baa la wareegaya, maadaa ku dhaca taceelgaabata iyaadan ku dhicin ood qaadan karin.
War haye. Horta niyaho Meesha waxaad ka dhigtay dee fantastigo, waxaad ka dhigtay wax kale. Muudka gal, waa lagu siinaya qof walbaba 5 minute baa lagu siinayaa.
War dowladda meesha joogta annagaa maamulla Ma garatay? Tu aad wax nagaga qaadi kartaan ma aha.
Gal gal niyaho.
Dee inoo deji fantaasi, odaygu ha dhamaysto, haddii hadalku hayaan ku siiyo. Maxamed baa joogaa siinaya isagana.
Maya, adaa waxaa ku leedahay hantida fantastic baa la wareegaya, maadaa ku dhici karaa xiniyaheed ka keenaysaa.
Sugna haa haddaan kugu qabto anigu de ninku garanayaan ahay haddii sheekada sirdoon iyo
Dee wallaahi wallaahi burcay ku taallaa taydiyo
War dee war dee fantastic aan
waxa
burcay ku taallaa inaanad ku dhicin, inaanad ku dhicin baad ku leeyahay, kuma dhici
dhamaystayniyo ka baxdee.
Okay waaye Muudii gal, waaye muudii gal, ha dhamaystee.
kartid xitaa. Saqajaan.
Marka caabiyo waxaa weeyaan dadku waxay sheegayaan waa wax dhaba, qorshaha meeshan socdo, heshiisyaa la galay. Dhibaatadana haysataa innagu waxay tahay xaqiiqda marka loo dhaadhaco oo qofkii doonaya dee inuu iska ma aragtay mala awaal galo iyo delusional uu ku noolaado. Innaga waxayna haysatay Somaliland hogaamin xumaana haysato. Waxay ahayd Jabuuti in lala xisaabtamo, oo Jabuuti waxay ahayd dhibaatooyinkan Somaliland iyo qulqulatooyin ay ka wado in ma aragtay jabhadda Canfarta intii loo hubeeyo. Nin baa laga hayaa war cadowga waraf ma lagu dayey, in waxay ahayd waranka la geliye, nimaan warankaa u gelin weedhaadu ma gasho. Etoobiya waxay ahayd in lala xisaabtamo.
Miyaa ku dhici kara dowladdu may ku dhici kartaa taa inay Canfarta hubayso?
Waa kan dee wuu soo boodaya. Warniyo waa lagu siinayaa markaa gal dee.
May may su-aashaasaan ku weydiiyey, ku soco, may ku dhici kartaa baan ku idhi inay taa samayso?
Gal dee niyow gal, waa tan aan ka hadlaynay.
May su-aashaa baan ku weydiiyey ka ku soco adigu, may ku dhici kartaa baan ku idhi.
Waxaan hayso hogaamin xumaan hayso. War waa lagu dhacaayo, intii laydinku dhacaa dab laydin qabadsiina, waxa ma tihiin, magaalo keliya tihiin.
Wallaahi wallaahi inaan lagu dhicin, annagaa maamulna.
Wallaahi maalin Maalinna miinin taagnaateene qoriga lagu rakibo 45 kilometer way ka yar tahay yuu gaari lahaa Jabuuti duqaynteeda Low Cadda lagu rakibe. Laakiin mushkiladda anaa xaqiiqda kuu sheegaya, Ismaaciil Cudur Geelle nimankan dee wuu la shaqaystaa oo isagaa maamulo. Taa anigu waan ku qirayaa Fantastigo inuu isaga amarka siiyo oo uu maamulo.
Cire iyo guruubkiisa oo kulligood akaunkooda uu ka furan yahay Jabuuti, taasaan kuu qirayaa. Ilaa ay akaunkooda Jabuuti ka soo saaraan oo Somaliland banki la dhiso oo Jabuuti bannaanka la iska dhigo, maalinkaasaa laydinla dagaalami karaa. Laakiin hadda waa runtaayoo laydinlama dagaalami karo, waayo akaunkii baad u haysaan dadkan oo dhan. Marka dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Somaliland ilaahay oo hoggaan keento. Caabiyo, waxa la sheegayana waa dhab, waa wax socda in mataqaanaa Abiy damacan waalan. Abiy xitaa lalama xisaabtamin, miiska looma qaraacin. Xaqiiq waxaad ii markhaati furaysaan mu'aamaradaha Somaliland waxaa laga soo sameeyaa Jigjigaa laga soo sameeyaa. Jigjiga waad arkaysay wasiiradeenna intay cararaan inay heshiis la galeen qaarkood oo mataqaanaa ay Jigjiga kusii cararayeen, waad ogtihiin. Caaqiladeenna 28 hal reer baa 22 ay ku jiraan baa payrollka Mustafa Cagjar ku jira. War markaa meeshani waxaa weeyaan dadkani reer Somaliland runta aynu isku sheegno, daacad kama nihin. Waddankanna qorshihii lagu burburinayay baa la wadaa, in la difaacana lama rabo, waayo waxaynu ognahay arrinkan galbeedkana waa wax lasoo qorsheeyo la doonayo in mataqaanaa heshiis baa la galay meeshan. Muxuu ahaa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Abi iyo muxuu ahaa Xasan Xumow fail Soomaaliya heshiis bay galeen, heshiiskaas oo ah dadku waxay
Cayda jooji. Cayda
Marba meel buu isku
sheegayaan
jooji jejo.
qaadayaa, soo dhigdhe mayga ninkan haaya. Miyaad ku daawanaysaa
Waan soo dhigayaa.
Cayda jooji jejo. Cayda jooji.
Heshiiskaasoo ah heshiiskaasoo ah in mataqaanaa Etoobiya bad meeshan laga siiyo.
Marba meel buu
Jigjigana waa tii lagu shiray ilaa dhinacan Canfarta dhulkeedoo dhan la unite gareeyo oo Itoobiyana dhinaca bad ay ka dhigato, dhinacan Seylacna bad ay ka dhigato, Jabuutina lagu daro mataqaanaa muxuu ahaa gobolka City qayb ka mida Hawd and Reserve areana lagu daro, Soomaaliya lagu daro.
War caabi dee qolkaaga isu jirayd baa ka socdee. Caabibe.
Heshiisyo noocaasa jiro oo socda oo mataqaanaa lasoo bandhigay.
Waa sax.
Dadka yaan la dafirin.
Waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay barbagandada.
Ukaadi Ukaadi, Xamariyo, lagama soo dhexgalay, ha iga soo dhexgelin, waan soo dhigayaa.
Dee saacad baad hadlaysaa, waan ku ixtiraamnay.
Marka waxaa weeyaan Maya, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa. Dowladdani diyaar uma aha inay waddankan difaacdo. Hadday diyaar u tahay, bal carwa kaasi, carwa kaasi Xamariyo, dadka aad qabataan iyo hubka aad qabataan international community
Kolley adigoo Kulmiyaa wax dagaal waxba nooga sheegi maysid.
Ma soo iikaadi iikaadi.
Kolley adigoo Kulmiyaa dagaal waxba
Halo, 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 halo.
Abuse garaynaysaan
nooga sheegi maysid.
Isuga, isuga, isuga dee.
baad barateene.
Isuga muudgala jeyo ma dhamaysatay?
Carwa kaasi waan idin challenge gareeye, bal hal qofood qabateen soo bandhiga.
Okay, halkaa ii soo dhig. Halkaa ii soo dhig.
Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan si waxaan si laba ha ninka lee Xamarayo, muxuu ahaa magaciisu? Fantaxio, maxaa ma Jabuuti baad u hadlaysaa mise Somalilander baad tahay? Somaliland baad ka hadlaysaa mise nin Jabuutiyaan oo kale dowladda Somaliland ba gacantaan ku haynaa baad u hadlaysaa?
War caafiya waa ku salaamay. Anu labadaba waan nahay, Somalilander baan nahay.
Haye. May labada waa inaad mid ku hadashaa inaad
Jabuutina adeerka Jabuuti waa dhegaysa waryaa. Ismaaciil Cumar Gelina waa adeerka laxmi weeye, waa qof dadka ugu dhow nolosheedana.
Mid walba adeerkii waa joogaa meel kasta. Ninkan kula ninkan hadlayaba adeerkii waa Jabuutiyaane, wax kale ma haysaa? Ma Jabuuti baad u hadlaysaa dalka Jabuuti?
Adeerkii waa dabshaan de Jabuuti muxuu ka yahay adeerkii? Ma adeerkaybaa waa jeebaa la adeerkii waa dabshaan, adiguna waa adeerkay waddanku maamulaaye.
War waa ka kugu maamula in adeere ukaadi.
Eeg, difference baa noo dhexeeya. Adiguna ani hantidayda Burcay taalaa, Hodan Qaylay taalaa, Burcay Ceelgaabay taalaa, lamana wareegi kartid, kumana dhici kartid. Halkan baan kugu xidhay haddaan kugu arkaa.
War anigoo xitaa adiga ku weydiin maayo.
Ma garat?
Adigu ma dalka Somaliland baad u hadlaysaa mise dalka Jabuuti?
Kumana dhici Ma garat? Adigu Ismaaciil Cumar Geelle maxaa meesha keenaya? Maxaa looga hadlaya?
Yaa rasuulallah.
Difaaco Somaliland waxaad ka sheegi karaysa ka sheeg. Raggii kaba cadaanka kaga soo orday ee Laascaanood ee cidlada kaga yimid ee duhur cad laga qaatay baa ayaa dowladda dhaliilaya wax ka sheegaya.
Dee adigu ahaa oo basaasa. Adigu ahaa basaasa, wasiirka gaashaandhigga ahaa kii ka soo cararay oo basaasa oo Jabuuti basaasu ah.
Ujey ka mid yahay. Ujey Jey adeerkii buu ahaa ninkii ka soo aroray iyo jey bay ahaayeen, dowladdan bay wax ka sheegeen iyagoo cidlo kaga soo cararay Laascaanood oo tabcaanina.
Soo adiga muu ahayn ninkii mas-uuliyadda hayay?
Aniga xukunka haddaan hayo maalin Jabuuti may taagnaateen, maalin may taagnaateen wallaahi.
Soo ma garan? Haddaad Hargeysa timaado, wallaahi waxaan kuugu ballan qaadi markaad madaarka ka soo degto inaan ku tuso inaad inaan lug iyo gacan intoo kaa xidho aan kuu geeyo wallaahi.
War yaa alla garanaya wuxuu yidhi inaan waxba garan waayo yamyam iyo qadaadweyn baa odagii haftaha laga hayaa moogta.
Ma garan?
War horta
Yaa
Halkan inaad
war
alla garanaya.
halkan ma garan?
horta war horta fantastico
War ii war
Marka adigoo
adigu
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Maxamed soo dhawow.
adigoo adigoo duhur cad ka soo orday Laascaanood oo waxba keeni waayo ummadii kala kiciyaad maanta dowladda wadani wax ka sheegaysaa.
Muud iga gala labadiiduba inaade wixiinu waa waa goog waa gogaalaysi weeyaan u kaadiyana.
Horta caabiyo horta
Xamar Isagu waad hadashee.
Qolkay naga hagaajiya dee waxay waxaan dee waxay waxaan qolka hagaajiya.
Maxamedow soo dhawow. Ha soo dhawow Maxamedow, qaada inaade.
Horta waan idin salaamaya in adeer. Horta miyow dadkeenii dhibaata haysata. Imika labadaa inana ugu dambeeyey waa waxyaabahan ku arkay wadda imika dhalinyarada dooda. Midna wuxuu ku doodayaa wax xaqiiqada ka fogo dee bilaa argumentiya. Anigu marka la doodayana waxaan jeclahay.
Wixii dee inuu qofku qodobeeyo oo uu yidhaahdo
Arrinkaasi wuu inagu soo noqon, muran buu inala gelayaaye.
Ma in wax la In wax la Taxliili, in wax la taxliiliyaa muhiima.
Siyaasadaada guud ka hadal. Odayaasha.
Qodob kalena dadka dhalinyarada waxa la iska ilaaliya oo halkaasaan kugu xidhayaa iyo halka waxaas waa iska wax weeye, waa waxaan macno weyn ku fadhiya horta. Laakiin anigu haddaan siyaasadda guud ka hadlo, ma garanayo caabo topiga maanta idiin saaraa, laakiin dee intaan ogahay anigu dalku waa nabad, galbeedkiina waa nabad, dowladdiina si wacan bay uga howlgashay. Dadkuna waa inay mid fahmaan arrimaha nabadgelyada marka lasoo xidhayo process bay martaa nabadgelyadu. Maaha dowladdu markiiba hadday dadkii iska dhex cararto oo wixii aan la ogaanin waxa sida loo maareynayo dee wax
Haddaad xog ka haysa bal noo sheeg, madaxweyne ku-xigeenku joogaa xaggee maraysaa?
arrimaha galbeed Arrimaha galbeedku guud ahaan nabadgelya kusoo dhammaadeen. Dowladduna qaramayn bay halkaa ka bilaabaysaa. Ciidamadii waa la qarameynayaa, wixii dowladda ku biiraya sidii bariga loo qarameeyey. Wax mashaakiloo caawa ka taagan oo jiraana ma jiraan. Dowladduna iyadaa taqaana siday u maareynayso iyo wadooyinka u marayso arrimaha taagan. Wax TikTok dee laga xalin karayana maaha runtii. Madaxweynuhuna iyo xukuumaddiisuna waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyada dalka. Dee madaxweynuhuna waa shaksi, dee wuxuu leeyahay xukuumad la shaqayso oo arrimaha u qaabilsan. Waa la dhaliili karaa, dhaliilo badan baa jira, xadhigga saxaafadda ka mida, waxaa ka mida runtii abaaraha sidii loo wajahay. Laakiinse anigu waxaan isleeyahay waxaa ka mida runtii waxyaabaha qaar mararka qaar dee waxyaabaha si kadisa u dhacaya. Dhibaato weyn baa Cabdiraxmaan waxay ku ahayd runtii xukuumadda dhisideedii iyo qaybaha ay ka kala yimaadeen, iyaduna carqalad weyn ahayd oo xukuumadda waxaa lagu dhisay runtii isbahaysi dee uu dhinac ka yahay xisbiga Kaah. Waxyaabahaasi way keenayaan runtii mararka qaar in aanu madaxweynuhu hadafkiisii wada gaadhin. Laakiin anigu waxaan islahaa xukuumaduhu, xukuumaddii Siilaanyo kale runtii culaysyaa jiray dhaqaale markay dalka la wareegtay. 100kii cashe hore waxqabad weyn bay muujisay xukuumaddaasi, laakiinse inay ka baxdo runtii caqabadaha 2 sanay ku qaadato. Xukuumaddan iminkana waxaan isleeyahay atiki inay 2 sano ku dhowaad ku qaadan doonto inay xaliso dhibaatooyinkii xukuumadii hore ka tageen, oo mar walba xukuumadaha kaa horeeya haddii ay dhibaato ka tagaan xalintoodii khilaafaadkooda ayaa waqti badan kugu qaadanaya, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay tahay runtii arrimaha ciidamada hadday tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu si wanaagsan, anigu dadka la dhacsan baanahay runtii qaabka wax loo maareynayo. Oo iminka tusaale oo kale miisaaniyaddii 2025-kii xukuumaddu ku shaqaynaysay waxyaabo badan baan ku jirin runtii, oo ay ka mid ahayd arrimaha ciidamada lagu qarameeyey, ciidanka cusub mushaharkii la kordhiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxay nagu cusub bay ahaayeen runtii, in guddi la sameeyo, howlgab loo sameeyo dadka waxa weeye dhaafa da'dii shaqada runtii oo Somaliland ku cusub oo markii koobaad la sameynayo. Arrimaha maamul daadejinto kale aad baan ula dhacsan, markii koobaad gobolada bariga, gobolka Burcod loo gudbiyo in arrimaha baasaboorka iyo kaarhka aqoonsiga iyo waxbarashada shahaadooyinkoodii halkaa laga qaadan karayo. Marka de anigu waxaan jeclaan lahaa runtii markaynu doodayno inaynu argumenti saxa la nimaadno oo doodu noqoto maxaa xukuumaddu kaga jawaabaysaa halkaa iyo halkaa, wax dhacdadaasaa ka dhacday, maxaa khalada, sixir bararkii maxaa laga qabtay, arrimihii galbeedka nabadgelyadooda processkooda halkuu marayaa, wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadeedu halkay maraysaa, caafimaadkii maxaa ku soo kordhay. Waxyaabahaasoo kalaa fiican runtii dee xukuumadda lagu mucaarado oo lagala doodo. Laakiinse hadday doodu noqoto hebel baa gaari iibsaday, hebel baa guri iibsaday, jiigad baa halkaa laga dhisay, dee macno weyn waxaas ilmaadareyaal kuma fadhiyaan runtii. Waxa anigu dee dood u arka macquulana ma. Marka bal aynu doodnin, qofka aniga igala doodaya arrimaha halkan ha soo fuulo, si cilmiyeysan oo caqliyeysan ha u doodo, waa ka qancinaynaa markaa. Laakiin dee caabiyo hogaami, bal qof caawa dooda mucaaradka wada soo fadhiisi halkan hayla dooda aniga si macquul oo la taxliilin leh oo dee itusoo itaabsiiya.
Waaya Maxamedow, iiga jawaab, su-aal baan ku weydiinayaa adoo
I weydii walaalo, i weydii, no problem, go ahead walaalo.
Waxay qabatay hub bay qabatay, cadowga ay ka qabatay, ciidan bay ka qabatay, maxay dadka ugu soo bandhigi weyday ee international community-ga? Taasi waa su'aal. Su-aashayda labaad waxaa weeyaan, xukuumaddan aad taageerto maxay dastuurka u jebisay? Dastuurka inel way jebisay oo waynu aragnaa, ilaa saddex jeer bay jebisay. Wasiirka arrimaha gudaha waatuu soo saaray warqad waddadan deegaanka degaanayn ugu degaameynayay.
Ta kale waxay ku jebisay guddi nabadgelyo.
Wareedha jeeyow, dadka hoosta joogow, shaashadda ii yar gargaraaca saaxiibayaal. Qolku wuu tuuray.
Dastuurka.
Shaashaduna kor dadka way daadinaysaa.
Aad ha loo garaaco qolka shaashadiisa. Haya.
Dastuurka ka baxsan yay jebisay. Ma taqaannaa, waxay kaloo mar saddexaad ay dastuurka ku jebisay guddiyo aan loogu talagelin yay samaysay. Waxay kaloo ku jebisay wasiirka warfaafinta wakhtigiisii wuu dhaafay, kumay soo magacaabin. Su-aasha saddexaadeen ku weydiinaya waxay tahay xukuumadihii hore.
Dee walaal Si aan jeeyow kaaga jawaabo, bal marba labadaa u daa.
Waaya, labadaa ka jawaab.
Aad ku noqonaysaa walaal.
Labadaa ka jawaab, waaya.
Waayahay.
Ka jawaab.
Su-aasha hore ee ah cid baa la qabtay, maxaa loo soo bandhigi waayey? Walaal, dowladnimadu sidaa uma shaqeyso iyo ciidamada dowladdu waxay qabtaan runtii dad argagixiso ku eedeysan faldembiyeediyay qabtaan dibadda dalkiisa laga soo abaabulo, waqti bay qaataan iyo process. Waxyaabaha jira aan shacabka lala wadaagin.
Ma qaataan, ha igu oran waqti bay qaataane.
Su'aalaha de markaad su'aalaha marka Su'aalaha markaad weydiinaysa buuri baa walaalo de dhegeyso.
Doonta hubka waanu aragnay. International community-ga aad ugu soo dhigi weydeen iyo reer Somaliland maxaad wax u qarinaysaan?
Su'aalaha markaad Su'aalaha markaad weydiinayso buuri baan ku jiray, laakiin si aan isu fahno aynu u kala faa'iidaysano anoo aad kuu ixtiraamaya, iyara sug walaalo.
Ku soco. Soco, ku
Walaalo, waxaa jira runtii process la maro, hay'adaha jira la xidhiidha waxa weeye shaqooyinka ku shaqa leh, haddii international community-ga la xidhiidhayaan iyo haddii ay hay'adaha amniga dhexdoodu ay arrimaha xidhiidh ka wada samaynayaan. Laakiinse ma jirto, dowladnimadu lama wadaagto khatar kasta, ama dibadda ha ka timaadee ama gudaha ha ka timaadee. Waxa ku kaliifaya inay xukuumaddu shacabka la wadaagto arrimaha ma jiro, dowladnimaduna sidaa uma shaqeyso. Horta qodobkaas ayaan kaga jawaabaya.
Waa arrimaha secretka hadda u sheeg, waa secret.
Dhacdooyin Waa secret waxyaabahaasi. Dooda labaad ee ah sharci jabinta ee aad ku doodeyso waxaa ka mid ahayd, bal waxyaabaha imika aad i weydiisay waxaa ka mid ah wasiir baa muddaxileedkiisii waqtigiisii lagu soo magacaabi waayey. Meel ay dowladnimada kaga jirto ma jirto. Marka madaxweyne la doorto, xukuumadda dhisideedaa waqti loo qabtaa, laakiinse inuu magac wasaarad wasiiru magacaabo madaxweynuhu dastuurka iyo xeerarka meel la kagama taalo inuu waqti intaa la eg.
Maxamedow Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa inaad halka aan ku soco maya de inaad halka aan ku soco.
Caabi, aan uga jawaabo su-aasha inaad
Eeg, waxaynu ka hadlaynaa iminkaa ka hadlaysaa waa dastuurka sharci jabin buu ku weydiiyey. Muddo bila ayuu haystaa madaxweynuhu kusoo buuxiyo xubinta.
Waa marka walaal xukuumadda lasoo dhisaya, caabow.
Dastuurkaanay ku jirtaa. Ma aha inaad xubin ka mida golaha dhegeysa, inaad xubin ka mida haddii banayso golaha wasiirada, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo bila inuu kusoo dhammaystiro oo buuxiyo xubinta kuna magacaabo.
Adee horta Walaalo Caabiyow, sidaa uma kuma qorna. Hadday ku qoran tahayna la kaalaya, caddaynteedii la kaalaya. Markuu madaxweynuhu xukuumad soo dhisayo ayaa muddada xil wakhtiga loo qabanaya, laakiinse wasaaraduhu waxay leeyihiin system kala hooseeya. Wasiirka, wasiir ku-xigeenku wuxuu buuxin karaa booska, si kumeel gaadha usii hayn karaa booska wasiirka. Haddii wasiirku wasiir ku-xigeen jirin, agaasimihii guud ee wasaaraddaa jooga. Marka waa nidaam runtii waxweeye dee kala hooseeya. Shaqadii in la qabanayabaa muhiim oo shaqadii socoto. Marka booskii wasiirka, wasiir ku-xigeen kumeel gaadh usii haynaya booskii wasiirka oo saxiixii wasiirka leh ayaa sii shaqaynayay.
Maxamedow Maxamedow Maxamedow, inaad anigu waxaan arkay dadka xukuumadda difaaca sharcina kuma difaacaan, kumana difaacaan, arrin kalena kuma difaacaan. Marka wax laga qabto qalada waxaad moodaa inay ku indha adag yihiin.
Walaalo
Dastuurka soo qaado, suginaade, soo qaado, dib u akhri, halkan isugu keenkeen. Hadda telefoonkan oo kaliyaan kaga jira waan soo saari lahaa. Madaxweynuhu muddo bila buu haystaa. Haddii markuu xubintaasi ama iscashisho ama xirka laga qaado, ku-xigeenka la yidhaahdo waxaa xilkaas sii haynaya inta xubintaa la buuxinayo lagu dhawaaqo ku-xigeenka ahna wasiirkii warfaafinta ah, inta lasoo buuxinayo xubinta wuu sii hayn karaa. Laakiin maalintuu la wareegay wuxuu ku wareejiyey wasiirkii iscasilay, ku-xigeenkiisuu ku wareejiyey si caadiya, wasiir ku-xigeenka laguma dhawaaqay.
Caabow, Marka aad la timaadaan dee horta walaal caabi dee waxay caburin dee qof baa su-aali weydiiyey, adigu qolkii baad hogaaminaysaa.
Ha. Dee ma kuma caburinaya inaadeen waa caynkaa sharcigu inaadeen halkan aan kaga doodno sharcigii la soo saaray.
Horta nidaamka dooda barta dee horta aynu isfahano.
Gudaha Maxamedow, warqadii uu soo saaray dastuur jebin maanay ahayn.
Caabiyow, adigu Jeeyow isug bal horta walaala.
Dastuur jebin maanay ahayn.
Jeeyow isug walaal horta adiga aan one second idhaahda. Caabi laba isku heli maayo.
Ka jawaab Arrimaha gudaha warqaduu soo
Caabi inuu qolkii hogaamiyo iyo oo dadkii doodayay iyo inuu dadkii doodayay qayb ka noqdo. Iminka inaan baanu wada doodaynaa, su-aalihii weydiinayaa. Haddii jawaabahan bixinaya wax ka khaldan yihiin, nidaamkii sharcigaa baynu ku noqonaynaa. Marka idinkaa dastuurkii su-aashaa soo qaadan doona ee tusi doona meesha sharciga kaga ta. Laakiin madaxweynuhu mandate buu wuxuu u leeyahay inuu wasiir bedeli karo, wasiir soo magacaabi karo, wasaaradahana ay sii buuxin karaan xilalkiisa Ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guudba. Marka su-aasha anigu ma arko sharci jebin. Haddii sharci jebin la sameeyena, hay-adaha dee madaxa bannaan ee arrimaha shaqada ku leh ayaa ku soo oogi lahaa madaxweynaha inuu sharci jebin sameeyey. Marka halkaas wax weyn kuma dhex jiraanoo. Maxaa su-aal kale miyaad qabtaa, Jey, walaal?
Wasiirka arrimaha gudaha warqaddii uu soo saaray dastuurka uu ku jebinayay, taana maxaad ka odhan? Taana miyaad
Maxay uu lahaa wasiirkaas? Muxuu yidhi?
Dad baan siinaynaa mataqaanaa deganaansho aan waddanka u dhalan oo dibadda laga keenayo, Etoobiya dadka laga soo rarayo.
Walaal,
Taana maxaad dafiraysaa?
Arrinkaa waa la saxay, dadkaasina ma helayaan runtii inay qaataan. Waxaa lagu saxay.
Maxamed, iska daaniyo Garwadeyntan aad iska daaniyo, meel lagu saxay ma jire.
Aan su-aasha kaaga jawaabo.
Waabad iska indhatiri. Su-aal kale aan ku weydiinaya adaa.
Aan kaaga jawaabo de su-aasha aad i weydiiso, walaal, horta.
Dowladdu dadka intay xidho, war ukaadi, xukuumaddan dadka intay xidho aanay maxkamadda soo taagin, ay caaqilada intay u yeerto ay odhanayso notarize saxiixa hebel, haddaad doonaysaan mar dambe yuu hadlin, waan sii deynaynaa. Adaa iga markhaatiya, xaggay ka keeneen sharcigaas? Xaggay dowladdan ka keentay? Please iiga jawaab.
Horta marka hore si aynu de u wada hadallo, inaad imaagto oo aad indhala-aan iyo waxyaabaha igu sheegto iyo inaad markaad su-aal i weydiiso jawaabta aanad sugin waa mashaakil.
Waxaad leedahay waa la xaliyey baa leedahay, xaggee lagu xaliyey?
Maya. Khasa maaha inaad jawaabahayga eeg de horta walaal isfahanno.
Eeg,
Jawaabahayga inaad ku qanacdaa khasab maaha, jeeyow. Jawaabahaygu inay ku wada qanciyaan adiga khasab maaha, laakiinse waxaa muhiima inaan ana su-aashaada dhegeysto, adiguna jawaabteeda adigu ixtiraamto. Horta inta aynu isla fahano.
Haya, iiga jawaab. Adaa qiraya oo yidhi wariyaal baa la xidhay, notariskan ay ka saxiixisay dadka caaqilada xaggay ka keentay sharcigan?
Diyow, Waya Walaalo.
Bal iiga jawaab.
Jeeyow, Xukuumaddan iyo arrimaha xadhigga siday u maray, waddada u martay iyo xadhigga faraha badan ee dhacday, in qayb badan oo aan sax ahayn oo anigu aan qabaa jira, laakiinse waa wax muddo ka soo jiray oo nidaamka Somaliland oo dhan intii xukuumadihii isbedelay oo dhani ay runtii sameynayeen, xukuumadihii Kulmiye, tii Udub, tan maanta joogtaana ay sameyso.
Dadaan maxkamaddii la horkeenin.
Maxaa ka mid a?
Leexsan bay samaysteen, sirdoon dhan oo leexsan. 7 sano.
Maxaa ka mida, Xamariyo iikaadi, maxaa ka mida in qofka marka la eedeysanaha waa eedeysana, qofka haddaan maxkamad xukumin de in loo maro processkii sharciga ahaa, lasoo qaato warqadii lagu xidhayey oo in hadhow maxkamadda la horkeeno, in dembigii haddii lagu waayo qofka dee ummadda loo sheegay in qofkaasi dembiile dembi lagu waayey, haddii dembi lagu helana in la xidho, haddii kalena de magdhow la siiyo, qofku aanu iska xidhnaanin. Runtii Somaliland waa dal dimuqraadiya, laakiinse arrinkaasi waxa weeye foolxumu ku yahay Somaliland. Xukuumaddan hadda joogtaana way samaysay, xukuumadihii ka horreeyeyna way sameeyeen. Arrinkaasi la difaaci karana maaha. Ilaa xalay waxaa ka hadlayay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, si bareedhaanu u sheegay arrinkaa inuu khalad yahay, in xukuumadduna wax ka qabanayso oo arrimaha laga daba tegayo runtii waa, laakiinse waa khalad, walaal. Doodaha noocaasoo kalena qofkay weydiiya.
Bal weydii sirdoonkii leexsanaa iyagana.
Maya, Xamarow, maanta Xamarow isagaa inaan ku xaq ule inuu su-aal weydiiye. Maanta anu waxba weydiin maayo, laakiinse waxaan wax soo jiray.
War hada baliyarkaadi wax yar ii kaadiya arrintan.
Yaa weydiinaya Sirdoonkii leexsanaa adiguna bal ka warran.
Halow, halow. War hada Xamarow, may maqlaysaa? Ya rasuulullah, Karone Muuse ii kaadiya inaade ay waaline talaan dhegaysanaya u kaadiya ku heshiinayna taasi.
Jawaab mala.
Karone Muuse ii yar kaadiya, walaalayaal.
Iyo golayaasha xisbiga inuu Sharciyada ka dhammaatay oo uu yidhi meeshaa sharciyada ma jirto oo structureka xisbiga uu duray.
Shaashadda garaaca in maadariya.
Waxa uu ku kacay in uu shaabad been abuura samaystay oo forgery, taasoo runtii ah criminal. Waxa uu Maxamuud ku kacay in uu la hadlo warbaahinta isagoo sheegay inay guddoomiyaha sharciga ee xisbigani leeyahay.
Waan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelya daraa dhacaysa. Inaadan nabadgelyada aadna waxa ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Waanu ka soo baxnay afartayda halkan taagan doodii saaka, dacwaddii hore ee laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga ee uu ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha dhexe. Wixii aanu ku wixii kabid hadal ahaa oo saakana loogu yeedhay ayaanu doonayna inanu ka warbixino, waana lagama maarmaan si aan dadweynaha ama bulshada reer Kulmiye ee taageerayaasha Kulmiye aan loo mada qufin in sida wax yihiin iyo xaqiiqada mar baanu la socodsiinaana waa lagama maarmaan. Kumaanu hadal badnayn arrintan, laakiin maadaama dee saaka dadku ay dhiga u taagayeen sida wax u dhaceen iyo sida wax u socdaan, waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha taageerayaasha reer Kulmiye ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga aanu gaadhsiino saaka sida wax u dhaceen.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda qaranka. Guddida waan u mahadnaqayaa runtii, si wanaagsan oo odaynimo leh oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo sharaf leh oo deganaan leh ayay hawsha saaka u galeen. Waxa iyana ka soo qayb galay oo joogay mas-uuliyiin ka socota labada xisbi qaran ee kale, Waddani iyo Kaah. Waxaa joogay oo iyana aan u mahadnaqaynaa Komishka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubno iyana ka joogay. Waxaa joogaan u mahadnaqaynaa ururka looyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay. Waxa iyana joogay oo aan u mahadnaqaynaa ururada bulshada rayidka ah ayaa joogay. Waxaa joogay miidiyahaas ama saxaafadda qaar ka warbaahinta qaar ka mida baa joogay. Waxaa joogay dad fara badan oo kala duwan, akaademiga nabadda. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay runtii taasi na tartay ama ay dadka tartay inay ogaadaan xaqiiqada meesha jirta iyo sida wax yihiin iyo sida wax u socdaan iyo beenta dadka laga buuxiyey gunteedii xaqiiqada inay ogaadaan bay taasi annaga saaka wax weyn noo tartay. Saaka waxaanu tagnay 8:30 baanu tagnay goobta afartayadani. Ballankuna wuxuu ahaa 9-kiina doodu bilaabanto. Ilaa 9-kiiyo jarjar waxaanu sugaynay darafkii kale. Ilaa 9-kii siyaadu ayay yimaadeen.
Telefoon bay soo galeen, raalli ahaa.
Markay yimaadeen toos bay u bilaabantay.
Wadda shaashada gacanta saara. 70 iyo santi baa ku joogtaa inaad riyaada.
Waxaan doonaya in ummadda fahamsiiyo oo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye aan u sheego, saaka waxa laga hadlayay iyo waxa dacwaddu ka dhaxaysaa maaha laba dhinac oo Kulmiye ah, maaha laba daraf oo Kulmiye oo ishaya. Waxay ka dhaxaysaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo uu leeyahay ma laha awood igaga saaro golaha dhexe, ama uu xilka igaga qaado ama xubinimada igaga qaado. Horta nuxurka dacwadda meesha yaalla waa intaa. Waxaa kale dadka loo sheegaya lagu madal hufinaya, xisbi baa labadiisa daraf baa doodaya, laba dhinac baa doodaya, laba dhinac oo xisbigani leeyahay ma jiro. Xisbiga lixdiisa xubnood ee hoggaanka, xubnihiisii guddida fulinta, golihiisii dhexe, wixiiba xarunta xisbigay joogaan oo halkanay diyaar ku yihiin oo halkanay. Marka ma jiro laba dhinac oo xisbigu u qaybsan yahay oo doodi ka dhaxaysa. Haddii dee cid dood qabta ay jirto, maxkamadaha way ka furan kartaa, meel kale way ka furan kartaa. Laakiin dacwadda socota waxa weeyaan dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxa yimi saaka annagoo afartan aanu ku tagnay, iyana afar bay ku yimaadeen. Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah ninka dacwoonaya, halgamaa Axmed Xasan Aadan Axmed Weyse Cadde iyo labadooda looyar, laba looyar ay wateen, afartaasaa yimi. Annaguna waxaanu ahayn xogayaha guud ee xisbiga, anigoo Cabdikariin Khanifa iyo labada looyar. Runtii qiimaynna waanu wadnay ee dacwaddeeda doodeedana waanu dhiibanaynay. Waxaa noo soo baxday, maadaama anagu muduci aanaan ahayn oo iyagu muduci ay ahaayeen oo hadalkay ku horreeyeen, inay ahaayeen rag aan soo diyaargaroobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kale nooca bay siteen. Xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aanu odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labadan looyar oo muujiyey mas-uuliyad iyo akhlaaq iyo aqoon iyo edeb iyo anshax wanaagsan intaba muujiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka arrintaas waanu ka hadalnay, way ka hadleen, 35 minut bay ka hadleen, annana 35 minut baa looyaradeedu ka hadleen. 15 minutoo dambaana la siiyo laga hadlayey. Waxyaalihii ay ku dacwoonayeen ee ay dafirayeen oo layfa oo fiidiyowa ayaa looyaradu soo dhigeen. Arrintaasina afkala qaad bay ku noqotay, iyagaa faahfaahin doona wixii dambe. Guddida diiwaangelinta ururada runtii Sidaan walba ugu kalsoonay baan ugu kalsoonnahay, cadaaladda waanu ku filaynaa. Waxaa jira oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelya daraa dhacaysa. Inaadeer nabadgelyada aadna waxa ma yeeli kartid, nin kalena waxa ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasuqday oo way fadhiisatay oo meel bay yuururtaa. Dowladda dalku waa leeyihi, cid u xilsaaran nabadgelyadana waa leeyihi. Adna waxa ma yeeli kartid, nin kalena waxa ma yeeli karo. Nabadgelyada waddanku way jiraysaa. Haddaad ugu hanjabayso bahabaha in badan lagaaga aamusay, idina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shaksiyadaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadimin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhaayo, baryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee waxba cidina ku xidhi mayso. Laakiin jooji arrimahaad waddo had iyo jeer. Waxaan uga baxayaa wixii aan dhaafay ku dari doonaa xogeyaha guud ee xisbiga, dabeedna looyarada wixii sharci ku saabsan ka hadli doonaa ayaa iyana hadli doona insha Allah.
Doodafeedkii halkaa ka dhacday saaka xarunta guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta waxay mid runtii uu ka muuqdo bisayl iyo runtii dimuqraadiyad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna mahadnaqaynaa guddoomiye Saciid iyo tiimkiisa iyo sidii ilbaxnimada ahayd ee adaabta lahayd ee ay doodafeedkii halkaa ka dhacday u dhegaysteen. Waxaa sidoo kale mahadnaq naga mudan dhammaanba ururadii bulshada ka soo qayb galay, axsaabtii siyaasadda oo runtii ka iyo Wadani oo iyaguna soo dirsaday xubno, iyo cayaantii kale halkaa joogtay, dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka imaado, sida runtii yaa qofna sharciga kama weynaa, no one is above the law. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, haddii uu ku xadgudbay siyaasadda xisbiga oo uu ka hor yimi barnaamijkii xisbiga oo uu bilaabay shirar iyo maxaa ku dhahdaye kulanno uu kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga, wax u damaanad qaadaya inuu xubin ka sii ahaado ama uu sii haysto maxaan ku dhahay booskiisaasi ma jirto. Taasina waxay ku caddahay looyarada idinka warbixin doona ee xeerka xisbiga ayay ku caddahay. Sidoo kale waxay ku caddahay xeerarka dalkeenna u yaalla ee la xidhiidha ama lagu dhaqayo axsaabta siyaasadda iyo dastuurkeenna. Intuba waxay ballan qaadeen in aan la qaybqaybin dadka oon qabyaalad loo horseedin, in aan siyaasadda xisbiga laga hor imanin, in maxaan ku dhahda wax kasta oo lidi ku ah markaa jihaynta ama siyaasadda guud qofkii ka hor yimaada inaanu sharcigu u damaanad qaadaynin. Qof kasta, anigaygaa idinla hadlayo, xogayii guudna ha noqdee, haddii uu ka hor yimaado siyaasadda xisbiga, waxa weye saasoo kale unbaa laga yeelaya. Waxa weeye xeerarka xisbiga iyo xeerarka qaranka way isxoojinayaan dhammaanba. Sida looyradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda lagu saaray. Markii horena janis baa la siiyey, oo janiskii la siiyey wuxuu ahaa in shaqadii laga hakiyey, balse ma joogsan ee wuxuu ku kacay faldambiyeedyo kale oo sii raacsan. Maxaan ku dhahay shaqa joojintii kumuu joogsan. Qof horaa waa iska qaacido jirto, hadduu hal qalad galo 10 qaladoo kale qofku sii gala. Maxamuud waxa weeyaan markii laga joojiyey shaqada wuxuu ku kacay in uu awooddii ama legitimacy-gii xisbiga, hoggaankiisa iyo golayaasha xisbiga inuu ka dhigo barkumataal, in sharciyadda ka dhammaatay oo uu yidhi meeshaa sharciyada ma jirto, oo structureka xisbiga uu duray. Waxa uu ku kacay in uu shaabad been abuura samaystay oo forgery, taasoo runtii ah criminal. Waxa uu Maxamuud ku kacay in uu la hadlo warbaahinta isagoo sheeganaya guddoomiyaha sharciga ee xisbigani leeyahay. Xisbiguna qawaaniin buu leeyahay, dalkuna qawaaniin buu leeyahay. Iyadoo kuwaa loo adeegsanayo waxa xilka waxa laga saaray booskii markaa guddoomiyaha golaha dhexe oo dibadda looga saaro, xubinnimadii markaa uu ku waayey. Wax waliba farac iyo asal bay leeyahay. Xubinnimadii markii uu waayey, waxa uu waayey sidoo kale booskiisii maxaan ku dhahay golaha dhexe ayuu waayey, sharciyadda xisbigaana loo adeegsaday. Sidaynu la soconno, fulinta xisbigu waxa weeyaan awoodda marka laga yimaado golaha dhexe uu xisbigu leeyahay, iyagaa ka awood badan hoggaanka. Waxa weye structure xisbiga marka la eego, General Assemblyga ugu awood badan, golaha dhexaa ku xiga, fulintaa ku xigta, hoggaanka ayaa kusii xiga. Sidaa laajigeed, iyaga oo gudanaya roolkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee toddobaadlaha ah ee maalinlaha ah, waxay ka fadhiisteen iyagoo tixgelinaya oo dib u eegis ku samaynaya Maxamuud iyo ka joogsi la'aanta uu dembiyada ku kacayo in ay ka saaraan meesha. Shir aan caadi ahayn baana lagaga saaray Maxamuud.
Oo maxaan ku dhahay wada saxeexan xubnihii kasoo qayb galay fadhiyey, xogayaha guudna ku saxeexan yahay. Marka duristaa xogayaha guud waa magacaabis ee kama qaadi karo mana saxiixi karo. Waxa weeyaan waa arrin aan waxba ka jirin. Xogayaha guud waxa weeye waa legitimate, waa sharci. Shirkii golaha dhexe ee ka dhacay Burco ayaa awooddiisii, maxaan ku dhahay, xogayaha guud saynu loo socono kor loogu qaaday, waxaana laga dhigay gacantaag ee magacaabis maaha. Taana aqoon darro xagga sharciga iyo dastuurka xisbiga ka haysata ayaa ka muuqatay xubnihii u doodayay ama wakiilka u ahaa Maxamuud ee saaka halkaas kugu yimi. Waxaan u sheegaynaa.
Arrinkaa dee maanta dadkii waxaan ku ii guladooda iyo xusbi baa is haystaa. Dee waad aragteen. Ninkii odaga ahaa ee Warfaha ee waxaan kuli dacwadda geystayna, dee kolley hadduu hadlay ii soo diray ilma adeerayaa ee lahaa laygama saari karo xusbiga. Marka anigu waxaan sheegaya, halkan ka sheegaya, dadka wuu aada wada ee dhex cararaya ee sida takarta ordaya ee waxaan jirin sheegaya uu aada iyo reeraha ku meeraysanaya. War ninkii adeerkii la socdo adeerkaa raac. Ninka xusbiga mabaadii ku ah xusbiga hankalowna xarunta xusbiga iyo xusbiga halka looga taliyo laga arko. Shirkuna markuu dhacayo uu mudaysan yahay. Haddaad wax isla haysaa halkaa kutubkaaga la kaala. Haddii sharci darro lagu wada hadlayo, may maqlaysaan walaalayaal? Sharci darro haddii lagu wada hadlayo uu guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga iyo golaha dhexe xusbiga hoggaanka haya awooddooda iyo xiniyahooda iyo kartidooda iyo sharciyadooday ku joogaan meesha. Cid ka dulboodi kartaana ma jirto. Ma maqlaysaan walaalayaal? Ninkii waxaa kala hayo la kaale meel kale. Waar ku socday ilma adeeryaa qacrijaalow, soo dhawow, waan ku salaamayaa.
War Cabiyo, waa idin salaamay, Xogogaal iyo Qaar Rijaal iyo dhammaan iyo Johanay. War waan soo noqonayaa, ku socda, meel baan yara gelaya, ku socda.
Waar yaa jooga? Johanay, waa ku salaamay, soo dhawow inaade.
Johanna, soo dhawowa. De horta in Buuni iyo dee mataqaanaa uu xisbiga u goolaaftamaa de xoogaha nusqaan bay ku yara tahay.
Salaamu calaykum. Waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa.
Marka waxaanu leenahay gudoomiyaha xisbiga dee mataqaanaa Kulmiye meel fiican buu arrintu u maraysaa. Annagoo haddaanu xukuumadda nahayna dee xaggii sharciga iyo maxkamadaha markaanu eegno, ninka loo daba fadhiisanayaa ee maanta xisbiga dee mataqaanaa hadalka ugu dambeeya leh waa isaga. Hadduu ninkaasi dee mataqaanaa ku eryana wuu soconayaa, xataa Muusena ha noqotee. Waa ku salaamaya. Anigu sharciga kor baanu u haynaa, waa gudoomiyana waxa ka dee Maxamed Kaahin amarkiisaana shaqaynaya Caabiyo waa markaa sidii
Adigu haddaad tahay xusbiga Wadani maxaa ka dhex xiriya?
Maya, waxaan kuleeyahay si haddaad tartan u geli lahayd aad u guulaysan lahayd ka fikir, laakiin cayayaankan iyo waxan adaa ka adag
Marka halkan kalluumaysi kuma jira inaad dadka waxaan soo erina u yeedha, intaas ma wax kugu jiraan yaa mila socotaa inaad
Odaygu miyuu kaa dhex ololeeyey Caabiyo odaygu?
Haa, walahi bilaw waa ku socda inaad.
Dee horta xusbiyada, xusbiga Kulmiye horta waa xusbi weyn oo xusbi ka mida runtii xusbiyadii labadii xusbi ee lala aasaasamay way saaxadda way ka baxeen. Xusbiga Kulmiye laakiin waa xisbi ballaadhan. Runtii dee weli kiisku maxkamad ma gaadhin. Dadku inay fahmaan, maxkamad imika lama gaadhin. Guddiyadii arrimaha ku shaqada lahaa ayaa la isula tegey. Aniguna intaan ogahay awoodaha xisbiga guddoomiyaha inta ugu badan gacanta ku haya.
Laakiin hadda Weliba Maxamedow ku darso sida loo dhigayo ama dadka social media lagu weerariyay maaha. Nin laga saaray golaha ayaa dacweeye oo la guddoomiyuhu igama saari karo.
Waxba kama jiraan waxaas.
Waa laba shaksi.
Dacwadan imika Shaksi baa hogaaminaya, waa sidaa uu idiin sheegay runtii ninkii u hadlayay xisbiga Kulmiye. Ma laba garab oo imika hayo dacwad oo furani ma jirto, laakiin guddoomiyihii golaha dhexe ayaa wuxuu ku dacwoonayaa in aanu awood u lahayn guddoomiyuhu inuu xilka qaadis ku sameeyo ama xubinta ka qaado xisbiga. De horena ana usoo dhacday runtii gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga Wadani saasoo kale xilka looga qaaday, gudoomiyaha oo ah iminkana madaxweynaha xilka ka qaaday. Hore u dhacdo Jaamac Shabeel baa hore looga qaaday oo booskan hayay. Marka dee waqtigii Muuse uu ka qaaday xisbigii Kulmiye. Marka arrinkani wax dhacdo cusub maaha, waa dhacdo soo dhacday oo hore u soo dhacday runtii.
Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya, Warfaa Shaamac Jabeel baa inta gacmaha iyo lugaha la qabtay daaqada laga tuuray. Wariga daaye, war daartu way dheer tahay, toddoba dabaq baa laga soo tuuray. Isagaa fadhiistay weliba meesha intuu kursigiisa ku wareejiyey buu yidhi sharciguu ka hor yimi buu yidhi, ula jaan qaadi kari waay.
Marka isagana maanta haddii la yidhi waad la jaan qaadi kari weyda, waa maxay wuxuu ku doodaya? Waar soo dhawaada, wadi salaamaya Johannesburg, soo dhawow iyo Xogogaal iyo Qacrijaal iyo Johan baa ugu horeysa.
Dee adigana lug iyo gacan bal wax qaba un, dee meesha hadal un ha keenayna, lug iyo gacan iyo wax.
Ha, waa Johan baa ugu horeysa niyo. Waxaan ku uri first lady wey. Johanny, ma joogtaa marwo? Soo dhow, soo bax boqorada.
Waan joogaa, waan idin salaamaya. Waad mahadsantahay. Kolley waxaan u malaynaya waxaad ka hadlaysaan malaa xisbigii Kulmiye, saan u fahmay. Sax?
Ha, galabta shaqan ku jiro uu baa laygu waaray, moogtahay. Halkana caynka de waxaan imika waa kuwa inoo sheegay hadlaya aan dhegeysanayna qoladii maanta meesha tagta.
Okay.
Marka ninkii
Marka ma qoladii waxa weeye maxaa raadiyoogii berigii dhaweyd mise waa mid kale?
Nin aan ahaan jiray guddoomiyaha golaha dhexe oo Warfaa, hebel Maxamuud Warfaa baan malayn lahaa ayaa Ha, ayaa guddida ururada iyo asxaabta qaranka ayuu dacwada gudbistoo yidhi igama qaadi karo guddoomiyuhu, maxaa la yidhahdaa, xili qaadis iguma samayn karo.
Warfa, okay.
Marka
Xilku waa meerto. Soo ki iyagu maxaa hayeen dad shalay tolo dadka sidaa u gelaya maaha. Soo kii hadda ku marka dadka kale maxaa hayeen meesha ka erayay uu iska dhigay dee balaayo ka dhacday.
Ha, marka dee soniga nimanka kuu sheegaya Jaacjabeel ninkii kursiga fadhiistay buu ahaa daaqadda ka tuuray.
Dee haye, maxaa la odhan jiray?
Marka Marka sharcigii Jaamac Shabeel daaqadda lagaga turiyo basta ka tuuray dee.
De haa, waxaad shalay adigu dadka ku sameynaysay maantana filo. Waxa weeye waxaan ku yidhi adduunkan saaxiibtinimo raagta ma jirto moogta. Haddaad shalay toole maxaa ayaa waxaan ku yidhi aad dad waxaan ku yidhi kuraasida la qallibaysa. Dee maanta adiguna waa inaad fishaa tiiteedii. Dee maanta kursigii la go'ay. Marka wuxuu la qayqayliyaa ma jirto, waa sidaa uu tegay ha aqbalo. Qayli iyo buuq looma baahna. Isaga shalay laga hayay qayli iyo buuq looma baahna. Dee maxaa xilka garanaysa waxa iskugu dhigtay ma jirto, sharcigaa ku qabtay. Haye, maanta sharcigaa qabtay.
Qacrijaalow kamarada iska xidh Suldaan niyo odayga waxaan malaynaya maguurdoon baa odayga niyo kamaradii baa marba ka furmayse, iska ilaali kamaradda.
Wala odayada sanadkan waa wada gurdoone kalama aqoonsiga u been sheeg ya.
Raalli ahaada, telefoon baa soo gale cabo.
Markaa ilaa Marka waa ku socda maxaa yeen yaana waqtiga ka qaadanaya maadaama
Ha, Qacrijaalo ma joogtaa? Maxamedow, dee waqtigaaga waad ka dhacday, Qacrijaal ku xig adoo hadlayaa kaa go'ay.
Bay waa idin siinaya dheg, waa idin dhegeysanaya walaalo.
Wax badan baan ku jiri maaye. Ninka Maxamedna waa salaamayaa, waayo waa nin doodyahanoo.
Ha niyo Odayga waxaan idhi ma dilaac maagana waa kan kamaradii baa ku furfurmaysa, ku soco intaasuna tumarac.
Waar waa iska
Rijaalo, aad baan kuu salaamaya Suldaan, long time baryaha kuma arage.
Waradan ictiraafkeena dee afar iyo saddex baanu guursanaynaa, maxaa inaga dee hor jooga? Taas waa mid weyn. Iyo ninka Maxamedna waa salaamaya, gaar baan u salaamaya, waayo waa ragga dee waa ragga ka difaaca waddanka meelaha waaweyn ee dee balaayo abaysooyinku joogaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya ducaa qolka noogu yimi koley, isagoo mala qolka lama qabsan karayaan filaya, waayo.
Daba qolka odaygu waa qolka keliya, xataa qolka moderator kama yahay. Waxaa ku waraadha caafi qolalkii reeraha dee waa soo dhaweyn ma jirto. Marka waanan arkaya inaan la qabsan karayn oo dee waa dagaalku ay igu badan yahay qaar rijaalo inaadar.
Marka horta waxaa sidaas weye, laakiin inaad horta anigu
Mar in yar baan dhex marsanaya isagu waxbaan xasuustay habeen dhexdaasa waan seexday oo marka maxaa la yidhaahdaa qolka marka aan markuu baktiyo maaragtay wuxuu soo diraa video wixii lagu hadlayo o dhan maantaba waad helaysaa moogta. Marka de Maxamedow, qolkan bolisigan markii hore furay anigu qolalka maan soo furan jirine aan caawa kaa dabageeya Qacri Jaalle intaa igu qaate. Wuxuu ahaa qoraalkeennii baan dhex maray reer Somaliland, weliba siiba reer Sheekh Isxaaq. Waxaan arkay meel kasta meeg laysu haysto, qabiil laysu caayo, dabeetana dumarkii iyo ciyaalkii oo la fasahaadiyey oo meesha istaagaan dacalada la haysto, meegag laysugu dhiibayo, kuwii wan wanaagsanaaye muxtaramka ahaa ee aqoonta lahaana haddii meel istaagaan la eryanayo ayuun baan arkay. Dabeetana waxaan qolkan dumarkaa number one-ka ah halkaa fadhiista in maadeerayaal ku dooda, dadka kale aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee odayaasha ee raggaana ku wada dooda, idinkuna tiina dhiibta. Ta halkaa hoose fadhidana ee dadka dhegaysanaysana cid dacalka jiidanaysa cid maagi kartaano ma jirto. Soo waxaad garatay maaha?
Dee markaa qofkii yar maaragtay hawlihiisa diidaanna haddii kugu kacaan iska raalle haw, dee aad aragti iyagoo ku shiidaya. May la socotaa? Wayna siyaasadda la qabsataa.
Waa gobonimo, anigu waa bislaado, hablahana waa jeclahay oo iska waa dhib uma arka, waa qaar jaalsi, anigu waa soo dhaweynaya hablaha iyo
Ku soco, ku soco, Qacrajaalow.
Ha, marka inaad kol waa ninka waa nin istifaaco oo aan xag walba u raaciyo. Almuhiim, waxaan maanta dee wixii yara dhacay waynu garanaynaa. Horta waxay kaa tusaysaa dalkeena inuu yahay dal dhisan oo sharciyadu u dhan tahay oo xisbiyadu isqabsadaan ilaa akhrinaysa soconayo, sidii magaraysa loo dhexdhexadinaya aad baan uga helay. Yani waxaa la soo geliyay, yani shaqo badan baa soo gashay markaad meelaha eegtid sida xisbiyada loo soo dhisay iyo dee gartuna waa iska waxay markaad u fadhiisatid waxayd ku qabo waxayd ku qabo ku qabsa ku qadimayside wixii waxaa la oran jiro kale iska ahayd. Laakiin ninkan Buni la yirahdo xoogaa dembi buu galay maanta, dembi kelmadaha buu ka dhawaajiyey si toosa loo xidhi karo. Dee maantana wax xadaanadu haya ma haysto. Marka Buni oo isilaali horta dee nin buu ahaa runtii, dee markuu Kulmiyaad joogi jiray iyo markii hore iyo yara, laakiin waa inuu dee maanta kale isla xadaanadii maanta mid xisbi ma haysto, maogtay way ku tuurayaan qolooyinkan maanta waddanka qabsadayna oo dee fursad bay u helayaan. Marka Buni waa inuu arrimaha ka yara waatoobaa, waayo meel muxuu yidhi hee dee waxaa kacaya buy waxyaala caynkaas oo nabadgelyada xumanaysa oo dee hadalla aan loo baahnayn. Anigu waxaasaan ka yara xanaaqaa, laakiin sidan kale dooda u socdeen dee waxa weeye xaqay kala qaadan. Inkastoo aan ka maqlayay ninkan la yidhahdo Warfaa oo malaa markuu dee arkay doodii inay ka yara halkan markii la isugu yimi halkan dee maanta ay joogeen inuu leeyahay waxaan tegayaa hataa dastuurka iyo may maxkamadda saraan tegayaa buu yidhi. Marka waxa weeye nimay arrimahaas way fiican yihiin marka xagka eegtid, waa waddan dhisan bay waxaanu kale ka dhacaan oo dimuqraadiyadu shaqaynayso oo guulo oo lagu faani karo weeye, good weeye. Taasi waa taa. Xisbiyadana waxaa laga yaabaa inay meelahan kale isla tagaan, maxaa kuwan iminka wadanigan iminka iyo kaahay wuxuu halkan unbay isla soo marmari doonaan, kuwiina way isla soo way dhici jirtay oo dee wadanigoona garanayna laba jir buu halkan oo kale soo maray, mar wuxuu ahaa.
Oo marka wadani maanta niyo ma kooraskii uu meesha ka qaadanayay uu Maxamed Kaahin sheegay maalintii waa sibnaar baa u baahan tahay, bal ku soco.
Kooraskii bay ka wada qaadanayaan isaga kaabo, waxay arkayaan dee inay kulay soo mari doonaan, waa dowladda lasoo maro. Oo weliba dee wadani aniga waxaan arkayaa berigii hore waa tumada kiina Muumin madaxweynaha ku-xigeenkii, marna wuxuu marna xoghayihii Uur Caddi bay ahayd aan filayaa niyo. Marka waxay horta wax iska caadiya weeye, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay arrin yar baa inagu soo yara korodhay oo berigii hore waddankan aan ka jiri jirin. Xisbigii kacaanka Somaliland Soomaaliyana joogi jiray wadda waynu arki jirnay. Waxaan maaragtay dumarkan lasoo abaabulayay, waxaan daba caraya ummadaha ragga bilaayadan iyo jinkan iyo waxaan may dhici jirin berigii hore. Anigu halkeeda hadalka ugu tegaya may dhici jirin intaynu ahayn dowladnimada Somaliland. Dee xisbiyaasan bay sarki jiray wax isdaba cararaya ciyaal iyo bilaayo iyo dumar iyo jin iyo tiibaa imika moodaa in kacaankii kacaan halkaas xoogaa laga soo yara dib looga soo celiyo. Marka waxaan u lahaa yaraa xisbiga
Waxaa keenaysaa waa ha maynaan arki jirin shacab marka xusbiyadu soo kala dhammaadaan ee codka doonayaan ee bannaanka u soo baxaan ee laysi soo rebrebaynu arki jirnay ee noo iman jireen, laakiin iminka waxaa la qabyaaladaynayaa waa maxay?
Inoo iman jireen. Waxaan iminka daba cararayay dumarkan bal adana wejiga waddanka weji xun bay u sameynayaan. Haddan qol walba waxaas haysataan qolooyinkii naga soo horjeeday. Marka halkaa wey meelaha dhaawaca kale ka iman karaa. Dadkan waa in la joojiyaa. Dee wixii ka dambeeyaan eeg, iyagu dadkan khalad ma laha, dad baa wax usoo sheegaya oo ama dhaqaale soo siinayo. De maxaa bayna xamar la $5 ba dadka lasoo siinaya ordaya baroorta meelaha ka baroorta nin. Marka maynaan lahayn dabeecadaha noocaas, waa in waddanka laga joojiyaa waxaa caynkaas oo kale ah oo dumarka ciyaalka labadaba guryaha lagu celiyaa. Halkaasun bay arrintu ku fiican tahay. Dee howlaha kale waynu arkayna. Horta dagaalkii bariga dhexe wuu dhammaaday, saan maanta imika warka ku hayno way soo xidhay, gul waa gul inoo soo yatay. Hadda in baynu dee haddun baynu arrimeenu dee ay dhaqdhaqaaqayaan. Waxaana muuqata meeshan la yidhahdo Berbera ama Somaliland inay noqonayso meelaha dad badan oo khaliijka imika jooga, khaliijka la iskuma hadlaynayo, ay usoo guurayaan oo dhaqaalahooda dhiganayaan oo minooyin. Marka aniga fursado fiican baa soo socday, dee aynu weel usii tolanno oo dadaalkana intaan ka muujinno. Qoladii Xamar iyo Xasanadii waa kan baa yidhi ma dhici kartaba, wuxuuba taagan yahay ma dhici karto Somaliland in la qooso. Odagiina khadka ka baday. Marka waa idin salaamaya, ku socda waad kule wada badan yahay kusoo noqonaynaa.
Waa mahadsantahay inaad dhammayso, Maxamedow. Dabeetana Maxamed Xasan.
Horta Aad baan idiin salaamaya qaar rijaal la waa iyo habla.
Dabeetana Maxamed Xasan wax ka soo horreeyey, Xogogaal baa ka soo horreeyey.
Abti baa loo yahay baa lalahaa iyo habaryar iyo
Kuma?
Ilaa intaanu saarnay buu haystay.
Kuma? Waa niyow raalli ahaw, markii hore hadalku ka go'ay isagoo soconaya, moogta.
Maye, hala siiyo.
Marka Xogogaal u qaado, adaa Maxamed Xasan ka soo horreeyey be, ku soco inaade.
Xogogaal anaa ku xigaya.
War waan idin salaamayaa anugu. Kolley waxaad ka hadlayseen arrintii xisbiga.
Marka waxaan u malaynayaa sidii la sheegayay ee odayaashu ku mahmaahi jireen, baasha siyaasadda la yidhaa galbeed unba laga hogaamiyaayo, qoladan bariga waxba fahmi mayso. Haddii aynu nahay mucaaridka Somaliland ama xisbiyadii mucaaridka ahaa, dee kolley aniga waxaan aaminsanahay inuu xisbigaasi inoo nool yahay oo maanta u baahan yahay in awoodda la saaro, oo aanay kolkii horena qurux badnayn sheekadiisu inay halkaa gaadho ama maxkamad ay gaadho ama laba garab oo magacyo reereed garabka saaraya in loo kala baxo, may qurux badnayn. Mujaahidka na maanaan jeclayn in laga soo horjeedsado lala ficiltamo, laakiin dee waxay u baahan tahay maskaxda iyada laftigeega u baahan tahay in lagu hogaamiyo xisbiga. Haddiise la iskhilaafay oo dee bahashu halkaa gaadhay, dee xisbigaasaynu haysanaa xisbi mucaarida oo dee maanta wuxuun bedeli karaa haddii dee qofkii doonaabaha laga soo sharaxay oo dee 80% la isku hallayn karo oo dadkuna ay dee niyadda ku wada hayeen ay tirsanayeen. Dee kol hadday dee se halkaa gaadhsiiyeen, dee wixii sharcigu inoo xukumo unbaynu
Dee halkee halkee markaa imika waxaanu aragnaa nin dacwoonayaanu aragnaa oo laygama saari karo xisbiga ayaanu aragnaa.
Maya.
Marka laba garab baa jira.
Caabiyo Caabiyo, bahasha daahiriisamka iyo awaliisamka ha laga daayo horta. Kowdha xisbigu waa xisbigeennii ugu qiimaha badan.
Inaadan anigu dee maxaa ma garanayo daahiriisimka iyo awaleysimka meeshaad ka soo qaadayso. Xisbigan daahirna male, habar jeclana male, abarowla male, Somaliland baa leh. Waxaan garatay ma waa xisbi qarara Somaliland.
Dee shacabkeennii baa sidaa ka dhigayaan, waan kaftamayaa. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay sidii doonaba ha loo kala jabo, ciddii doonaaba ha kala hogaamisay, haddii khilaafkiiba jiro oo kala jab jiro meesha, dee inaku inaynu sugno unbaa qurux badan.
Dee waynu sugaynaa.
Midda kale
Laakiin de anigu ma arko, anigu xisbi kala jaban oo laba qaybooda ma arko, laakiin waxaan arkaa isuginaade waxaan arkaa Horta isuginaade, horta xugugaalo isug.
midda kale waxaa qurux badan midda kalena waxa midda kale.
Xisbigani wuu soo jiray, waxaynu ognahay intaasoo qof oo laga saaray xisbiga. Waxaynu aragnay ilaa Siilaanyo Allah u naxariistay intaasoo xubnood oo ka dareeray ama waxaan kuuriya laga saaray. Maynaan arag cid wareegaalaysanaysa meelahaas inta mikrofoon qaato. Waxaan ku yidhi qofku wuu caban karaa, wuu dacwoon karaa hadduu cadaalad darro toodo oo yidhaahdo sharcigan wax kaga doodaya. Dee sharcigana wuu yaallaa oo waa lagu kala baxayaa oo sharcigu waynoo furayo, sharci baynu kaleena. Laakiin laba garaboo meel kala fadhiya dee anigu ma ogeynaade. Haddaad og tahayna waad inoo sheegaysaa.
Marka waxaad leedahay labadan garab ee maanta dacweeya mid baan jirinba miyaa?
Inaade Warfaa baa yidhi guddoomiye xisbiga xubinteeda igama qaadi karo.
Haye.
Eeg, Warfaa oo laga saaray guddoomiyennimadii, laga qaaday xubintii golahana laga saaray oo la yidhi dambiyaa lagu soo eedeeyey xisbiga iyo shuruucdiisa ka hor imanayuu ku gafay, ayaa dacweeyaya oo le guddoomiyuhu igama qaadi karo xilka, igama qaadi karo. Ma golihii dhexe ma wato, hogaankii xisbigana ma wato. Soo waxaad garatay maaha? Marka dee nin baa dacwoonaya, ninkaasina sharciga wuxuu ku helaa buu leeyahay inaa
Dee bal ninka iyo intiisana ha la qanciyo, innakuna cagta aynuu dhigno. Xisbiguna wuxuu u baahan yahay shacab buu u baahan yahay iyo dad buu u baahan yahay garab istaaga, moogta dadka hogaaminaya majority-ga ee loo tuhmaya maanta inay dee musharax ka noqdaanna, iyaga lafdigooga waxaa loo baahan yahay dee inay isku soo dhoweeyaan ay dadkiina kasbadaan, siduuna xisbiga xisbigii Faysal Cali Waraabe u noqon oo dee kolka horena amba waxa la eryaaba yaan la eryine inay intaa kasoo koobnaatay oo kasii qurux badnayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay xisbigii dee siduu u noolaan lahaa in laga fikiro oo aan la kala taageerin dadkeenna bulshada iyo xukuumadda oo ka faa'iidaysanaysa oo waxaan dee lambarkow ka ahayd iyo xisbiyadeeda kale ku lamaan, iyaguna inay faraha kala baxaan weeyaanoo dee waxaan waxa la maleegaya la fahmo. Waxaana qorshe lasoo dhisay xisbiganna waxaad moodaa inaanu iska fahmin waxaa shacabku fahansan yihiin. Shacabkeennii laftigiisii xisbiga Kulmiye taageersanaana Isla iyagii xisbiyadii kale iyo xukuumaddiiba adeegsanaysa oo ka dhigaysa reera, moogtahay. Marka anuu taladayda waxaan odhan lahaa waxba yaanaynu ku milmin xisbigan. Wixii inooga soo baxana dee inaynu garab istaagno oo aynu toosino oo haddii dee la yahay dadka mucaaridka ee xisbigana taageeraya baasha cagtaa loo dhigo, sidii xisbigan shacbiyadu u heli lahaana laga fikiray dadka loo kasban lahaa. Haddiise maanta layska hogaamiyo oo dee dadna la kasban waayo, dee waxba sheegi maayo, dee waraabataag buu noqonayaa xisbigu, moogta. Markaa ummadda laysku soo dhaweeyey, ilma adeerayaal, aad baa idiin salaamaya anigu.
Xogogaalow, Kaah iyo Kulmiye, Kaah iyo Kulmiye keebaa u eg?
Waa mahadsan tahay.
Waraabo midun baa waraabo taag noqone. Anigu kolley saan isleeyahay.
War anagu jambar uma baahnin iyo xamariyo anawaalin. War Maxamed oo dhamayso.
Idin salaamayaa. Runtii arrimihii xisbiyada aynu kusoo yaro noqonay. Niyow, xisbiyadu dee waa xisbiyo qaran runtii oo xeerar waana waxa weeye dee waxyaaba uu qaranku dhaxal u leeyahay oo u baahan in laga shaqeeyo. Waa qabaa dooda odhanaysa xisbiga Kulmiye shaqo badan baa u taala, hadday arrimaha gudihiisa tahay iyo haddii kasbashada ay shacabka tahay, oo dee xisbigu wuxuu wax ku noqonayaa waa shacabka runtii. Marka waana rajeynayaa runtii iminka kiiskan ugu dambeeya markuu dhammaado dee inuu xisbigu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo oo uu xisbigu isballaadhiyo oo arrimaha siyaasadee taagan. Laakiin waxaad moodaa inuu xisbiga qudhiisu wax badan fahansan yahay oo dee maadaama uu muddo badan soo jiray ciyaaraha gelinka hore waxa laga yaabaa runtii oo uu isleeyahay ninkii dhici jiray dhibkuma ahe dhowaan baradka u hadheelmiyeen. Xisbiga Kulmiya dee marxalado badan buu soo maray, mucaarad buu soo noqday, xisbi xukuumiyuu noqday muddo 14 sanaa. De waqtigii doorashada muddaa ka hadhay, waqtigiisii shirweynaha uu qabsanayay muddo sanad ku dhow baa hadhay. Marka waa laga yaabaa isaga qudhiisu inuu isleeyahay bal arrimahan imika soconaye ama qabyaalada u badan ama reeraha la kala jiidanayo inuu isleeyahay waa waqti hore oo uu isaga qudhiisu xaggaa ka eegayo oo laga yaabaayo baasha marka la ciyaarayo mararka qaar baa la dabaal joogteeyaa. Marka waxaan isleeyahay xisbiga Kulmiye iyo hogaankiisuba waxay ku jiraan dabaal joogteyn. Dee xisbiyada xukuumigana marka laga guuleysto runtii in dib loo dhiso xisbiga waqti bay qaadataa. Waxyaabaha dhibaatada ku ah xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahaa muddadii uu ahaa xukuumiga, xisbiga xukuumiga ayaan shaqo badan xisbiga la gelin, oo waxaa inta badan dee waxa weeye hogaankii xisbiga ayaa dowladda ka mid ahaa, sidii gudoomiyihii xisbiga, gudoomiye ku-xigeenadii, xilal waaweyn oo xisbiga muhiim u ahaa runtii. Oo taa hadda Wadani baad moodaa inuu yaro fahansan yahay oo xukuumaddii iyo xisbigii kala saaray, waayo shaqadii xukuumadda iyo xisbiga lasku cid hal qof ma wada wadi kara runtii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye taageerayaal badanna waa leeyahay, dee waxa weeye saameynna waa ku leeyahay dalka. Inuu soo ceshto boosishinkiisii oo da uu kasbado ummadda waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira runtii hogaamiyaasha xisbigu waxa laga yaabaa qudhoodu dee inay rag muddo ku soo jiray xisbiyada yihiin, oo qaabkan imika ololaha loo galayo iyo cidda codka laga doonayo iyo de noloshii baa isbedeshay runtii. Oo waqtiyadii hore xisbiyadu ama reeraha ama de runtii inay kasbadaan dadka dee waxgaradka ama dee aqoon-yahano fara badan xisbiga lasugu keeno. Iminka taa waxaad moodaa inay isbedelayso oo arrimaha xisbiyada iyo dee iminka dad badan oo runtii dhalinyaro u badan ay saaxaddaa bedeleen, ama waxaan afku xooglaa la yidhaahdo ama de dhinac walba ha noqdaan, rag iyo dumar haweenba. Marka xisbigu de waxyaabaha inuu fahmo isaga qudhiisuna waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan qabaa runtii dee Kaahna waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran, Wadanana waa xisbi qaran. Laakiin haddii aan qodobka kusoo yaro dhowaado, doorashadu marka la gaadho, anigu dadka aragtida qaba baan ahay runtii. De waxaa tartamaya Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ka tartami doona iyo gudoomiye Maxamed Kaahin oo ka tartami doona xisbiga Kulmiye oo madaxweyne u tartamaya, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo u tartami doona isna madaxweyne. Marka saddex ninoo isku beel oo tartamaya horta ma jiraan, laba ayaa isku beel noqon doona. Anigu kolley sidaan u fahansanahay fahankeyga siyaasiga, waayo Afrika ma dhacdo madaxweyne guuleystay inuu teeramkiisa labaad haddaan arrimo caafimaad ku iman ka tanaasula, aad bay u adag tahay. Gobonimo siyaasadeed haddii Cabdiraxmaan halkaa ka dayo oo idhaahdo maadaama dee aan anigu madaxweyne noqday guddoomiyahaygii baan ku wareejinaya, waa laga yaabaa. Laakiin ma macquul inaanay noqonayn baan u malaynaya kolley aragtidayda 99%.
De waana runtii deegaanana waa lagu tartami doonaa. Bariga bay bees ku yeelan doonaan xisbiyadu, galbeedka markaa culayska la saari doonaa runtii sida iyo bartamaha, si codadka magaranaysa loogu kala guuleysto. Dee waxaana ku dhisan tahay mabaadi'da ay iibiyaan saddexda xusbi, haddii ay tahay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay ummadda usoo bandhigaan. Laakiin waxaan isleeyahay waa early hadda, dee xukuumad baaba joogta sanad iyo bilo yar joogta. Marka arrimaha xisbiyadu hadda inay iyagu gudahooda isdhisaan, waxaa laga yaabaa qudhoodu inay hadda mucaaradadii u xib siiganayaan, oo laga yaabaa inay bilahan mucaaradadii ay boosishkii mucaaradka ahaa ay hadda buuxin doonaan. Marka dee aynu sugno, laakiin anigu waxaan u arkaa gelin hore runtii inaynu arrimaha xisbiyada, laakiin isqabsigan maanta laba garaboo is haystaa ma jire. Waa guddoomiyihii golaha dhexe oo ka cab dee uu ku doodaya laygama qaadi, guddoomiyuhu igama qaadi karo ee shirweynaha laygaga qaadi karaa, maadaama shirweyne laygu doortay ama shirkii golaha dhexe. Marka dee waa iska way guuleysan doonaan, waana wadooyin ay soo mareen xisbiyadu. Xisbiga Wadani baa soo maray, UCID baa soo maray, kuwii baaba'ay, kuwii hadda jooga ka hada iminka waa taa maalintii rag ka dareeray. Marka dee waa position xisbiyadu waa iyagaa dadka dad badan bay haystaan. Marka qof hadduu tago iyo laba hadday tagaan way buuxinayaan uun, wax weyn oo ku jaban oo halkaa ku jiraa ma jiraa. Marka waa idiin soo celiya runtii.
Waa mahadsantahay Maxamed Xasan uu ku soco dabeetana Xamari.
War Cabo, ma Hadalnaa dee, ma hadalnaa Cabo, meesha maxaa dhacay meesha?
Maxamed Xasan baa kaa horreeya isug.
Igama horreyna.
In yar waa soo
Adigu dee garab
Igu soo galay, maxaa dhacay?
Adigu garabkii dee maanta maxkamadda meesha geeyey baad ahayde waan
War garabka waxba igama geline, aradeedaan ka hadlaya, ma hadla Cabo mise waa iskaga kaa tagay?
Hay dee garabkii maxkamadda meesha la tagay baa ahayd soo maa?
Waa soo koobaya
War maxaa iga galay ani garabkaasi? Ani ma odagu ma aabahayba maxaa?
Ha, maxaa maanta maxkamadda Meesha guddida ururada maxaa u tagteen maanta?
Aan hadlo dee.
Waxaa lagu Faaqeeyo.
Anigu aniga kuu sheegay ayaan hore Cabo de aniga ayaan hore kuu sheegay haddaad daafinaysa isdhaafeen, waxba igama gelinay.
Maxaa isdhaafinayay?
Ilaahay iidankii mikadan baa la kala diraa haddii la doono. Ani maxay igu soo kordhinaya Kulmiya? Ma aabahay baa wata? Maxaa ka sheekeynaysa?
May dee Kulmiye sadigii dhaliilaya ee lahaa odayaal baa iska jooga.
May way dee anigu raygaan ku dhiibto, xisbiyadoo dhan ba odayaal hor joogaan baan ku yidhi. Anigu kuma lihi, anigu Kulmiyo keliyaat.
Bal ninka ha u sii daa, bal ninka ha adigu dee ma cabo dee u ogola ninku ha sii daaya maskaxdiisa xor
Aan hadla dee waa imiga xoogaan xoogaan markuu ku taabsi xoogaan markuu ku taabsiin waad ka booddo, waxaad tidhi maya sidaa maaha.
Ku soco bal waaye. Bal ku soco waaye.
Dee han hadalnayna dee annagana.
Anigu ma garan dee maxaa kutaabsiye xogogaal halkaasuu ku qoraya, ma garabkii reer Daahirka ayaa taageeraysa? Marka adigu ma garanayo.
Falanqeeya Haddii aanan aniga ii hadlayna hadlin weeye, sii daa.
Suginaade. May u kaadiye anigaan waalinay halkaasuu ku soo qoraya. Marka anigu ma garanayo meesha reeruhu ka soo galaan.
Caabiyo horta Caabiyo horta qofka inaad ogaataa fiican, falanqeeye waa garabka dacwoonaya weeye ku jira, ma garato?
May Hay waa
Garabka dacwoonaya.
Kuma jiray, maya maya adu haddaad iga dhigaysid dee wasiiro kama hadlaye, waxaas iniga nii taala haddaad
Falaqeeya falaqeeya. May dee inaad waa ku siinayaa bay suginaade. Anigu ma garanayo dadka odhanaya maxaa lagu yidhahdaa garab baa caynkaas iyo garab baa caynkaas.
Dee adiga igu riixay, adigu habeen dhawood baan laba habeen ka hor baan kuu sheegay ku war anigu ma taageersanin odayaashan meesha isku haysta.
Ku soco Ku soco bal waaye.
Hana dhaafaan.
Miya maxaa taageersanta adigu?
Anigu waxaan taageersanahay inay xisbiyadu maad aragtay ay soo roolkooga qaataan baan taageersanahay bis. Wixii qabsiga iyaga u taallaa, waxay dhammaysanayaan iyo wixii ay kala bedelayaan taas.
Maxaa Roolku waa maxay markaa aad doonaysa inay qaataan?
Anu roolkaa kuu sheegay waxa weeyaan xisbiyadeennu markaan multipartismiga qaadanay, multipartismiga dee haddaan aan hoos ka soo dhaadhacay, waxa weeye markii xisbiyada badan aan qaadanay dee saddex xisbi baan kusoo koobnay. Halka khaladku naga jirana waxa weeyaan xisbiga marka uu talada helo, xisbiyada kale mucaaradka ninka uu kasoo qaato waxa la dhahdaa xisbiga kale ku biiray. Halkaaba horta khaladku ka imanaya. Horta halkaasi in laga saxaa wanaagsan. Xisbigu qofku maalintuu soo galo ikhtiyaar ahaan uga baxa mooye, laakiin inta looga yeedho raggii shaqaynayay ugu firfircoonaa xisbiga kale ay baarti ka noqonayaan. Waxaas waa waxyaabaha qalday weeyaan dalka ay ka mid tahay taas. Kow, Afrikaan joognaa, xisbiga talada hayana xisbiyada kale weligii u baabiyaa. Kulmiyaa soo sameeyey, Udub ku sameeyey, de iyaguna markuu uga adkaystaan haddii lagu sameeyo qaylada daystaan leeyahay reer Kulmiyow.
Joohane ma joogtaa inaadeen markuu dhammaysto falaqeeye Maxamed Xasan si maxaa la wasiirka dabeetana odaygaa Baantuuga.
Marka reer Kulmiyo adkaystaan leeyahay lambarkiina, haddii xisbiga Wadani uu nikala tuuro iyo haddii isu kiin hayo isagay ku tahay ma dhibaato makuu sheega. Marka inuu kala tuuraa isaga u fudud dee xajistaan leeyahay booshishakiina.
Ha, maxaa markaa wadani isu wuxuu kala tuuri karaa sharciyadaabaan ogolayn?
Sharciyaddu way ogashaho, aduu Udub Wadani Udub Kulmiyo suu u kala tuuro soo sharciyad dowladeedu mu adeegsan dadka kale soo
May Kulmiya ikaadi aanu isdhegaysano. Waxyaabaha beenaha faafay aan waxba ka jirin Waxaan ku yidhi ayaan anigu ka dab u kaadinayo Udub horta bal horta Inaad bal inaad wax yar isug inaad Horta ma dhegaysanaysaa inaad wax yar isug falaaqeeyo.
See wax uga jireen? War Sulub markuu ka qaato warar cadda ka qaatay maxaa haray? Dhegeyso. Haa.
Haddaad dhinac u raran tahayna waa meesha dee Rayigaaga waxaan jirin inaad waxaad leedahay imika Kulmiye wuxuu kala tuuray oo baabiiyey xusbigii Udub.
Dee raygagaan dhiibta horta dhamaystay dhegeyso su-aalahay weydii markaas.
Maya, xusbiga Udub dhexdiisa isagaa isqabsaday. Guddoomiyihii lagu wareejiyey, madaxweynihii ku wareejiyey Inamaro Caduu ahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa isqabsaday. Markay isqabsadeen oo adigii ogaa halku ku dambeeyey. Soo waxaad garatay maa dhexdooda isku qabsadeen. Ma mid buu watay? Maxaad u odhanaysaa?
Ma dhamaysa.
Haddii haa.
Hadla ma dhamaysa, ma dhamaysay. Horta dhibta halka ka imanaysa waxa weeyaan xisbiyadu marka doorashada laga helo, xisbiga doorashada hela wuxuu rabaa inuu meesha sii joogo, waana maad aragtay dee ajandaha uu kusoo fuulaa sidaaya. Wixii ka hor yimaada amba muxaarada ha u ahaadaan ama muxaafada ha horta inuu cagta mariyuu rabaa. Kow taas waa taa weeyaan. Xisbigii iska difaacana isaga u taallaa, kii iska difaaci waayana isaga u taallaa. Waxa kaloo dhibta ku haya dadka waxa weeyaan xisbiyadu waxaan caadaysanay maanta adigoo xisbigii laga badiyey ku jira baa lagu soo qaadanayaa, xisbigii baa lagu leeyahay automatically baad ugu biirtay. Caalamku sidaa kama ah. Caalamka xisbiyaa jira 200 oo sano jiray oo maad aragtay tusaale haddaan ku soo imika xisbiyada Ingiriiska oo kale oo Faransiiska oo kale, Maraykanka oo kale, qofku xisbigiisa uu yaraanta soo galay ID-giisa ku bedelo waa adagtay. Kow iskagama bedelo doorasho iyo maad aragtay wasiir laga dhigay amba maad aragtay xil loo dhiibo kuma bedelmo. Inagu taaba dhibaatada naga haysata xisbiyadeena waa halkaa weeyaan. Halkaa ilaa inta laga gudbayo dhibaatadaasi way imanaysaa. Ka kala yimaadana madaxun baa laisugu marmayaa, madax marankaasina way imanayaa. Waxaad arki doontaa xubin iyo wada waxa wada marmi doona guddoomiye xisbi baa wada marmi doona. Imiga oo xubin dhexe kaniya guddoomiye ka ahay oo laba guddoomiyaa marmaya laleeyahay, laakiin way baahi doontaa, waxaana wayna sii fogaan doontaa. Waxaana waxa salka ku haya waa reer ahaan bay salka ku hayaan xisbiyadii iyo afkaar la kala iibsanaya ma jirto, afkaar dadka maad aragtay laisugu codaynayo reer ahaan baa laisugu codaya, waad ogtahay dee oo lagaaga warrami maayo taas. Marka inta labadaasiba laga gudbayo dhibaatadaasina way jiraysaa, waana laisla meereysan doonaa. Kana bilow ku haan maayo, kuwa kalena way soo mari doonaan. Waa dariiq loo wada jeexay weeyaan. Markaasi dadku yayna waxaa ku mashquulinay wixii danahooga kalea ku foofan malay. Waana salaamay, waana ka baxay. Waxaad weydiin kartid weydii caabo imiga.
Waa mahadsan tahay. Maya, adiga waxba kuma weydiinayo inaad waa mahadsan tahay, waa aragtidaada weeyaan. Anigu laakiin halkan mid baan ka sheegaya, halkan mid baan ka sheegaya. Weliba bahda tidhaahda Kulmiyaanu nahay ama Kulmiyaanu taageernaa baan halkan ka sheegaya. Maadreya si fiican ii dhegeysta. Qofkii sharciyad ku doodaya, waddanku sharcigu leeya, waa inuu sharciga maraa. Qofkii laakiin batabataa iyo reer iyo wax kala wato, xusbiga gudihiisa markay noqoto, xusbiga gudihiisu xeer hoosaad iyo shuruuc buu leeyahy, isagaa kala baxa. Xubinta laga saaranee xusbigu ka saaree dibadda geeyana, anigu maan arag dee meelaha durbaana looga garaaco. 1 milyan oo jeer baa laga saari jiray xusbiyada, intaasoo xubnood laga saaray oo mas-uuliyana xubin weyn iyo xubinna ah mas-uulna ah oo xil haya. Marka uu ayaan la iskula wareeganaya inaan isu dhuumanayn. Anigu kaaha niqaaban iyo waddaniga niqaaban waan aqaanaa, reer iigu dhuuban maysaan. Ee midna Habar Jecla iska dhigo, midna iska dhigo Habar Awal iska dhigo, si toosaan idinku caddaynaya. Ku soo dhuunta, anigu ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay, kusoo dhuuntay niqaaban boos idiima bannaana. Ninkii sharciyad ku doonayaa, ninkii hanli xafiiska iyo xarunta xusbigaa laga helo. Ninkii niqaabanow, adeer waan ku garanaynaa. Aad ba u mahadsantihiin. Ku soco Maxamed Xasano.
Way islaamaya Caabi iyo xerta kale aad baa salaamanta. Kolley dee doodda waa arrintaa khilaafyada, khilaafka xisbiga Kulmiye ka jira. Horta xisbiyadu way soo khilaafi jireen oo dee weligeed waa jirtay, laakiin tanoo kale waa ka duwantahay oo iyadu waa khilaafkana waa ugub weeye, waa mid ugub oo aan dee horey noo soo marin. Marka awal hore wax isqabsan jiray inta badan guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa ay isqabsan jireen, ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, saasay isu qabsan jireen. Laakiin maanta waxaa soo biirtay arrin kale oo ah in yani waxa weeye xogayihii xisbiga ay golaha dhexe iyo guddoomiyihii isqabsadaan. Markaa xogayihii yidhaaho yani waxa weeye guddoomiyihii xilka kama qaadi karo.
Xogayihii maaha, waa guddoomiyihii golaha dhexe.
Haa, de waa kii golaha dhexe, waa isaga une. Marka sideedaba horta waxaa jirta dee kolley xisbigu xeerar buu leeyahay oo markay mas-uuliyiinta isqabsadaan xeerarkaasi u kala baxaan.
Oo taasay leedahay, laakiin tan waxaa garab
Aan su'aal ku weydiiyo, hal su'aal oo kale, ada hadalkaaga wata.
Ku soo.
Tan oo kale.
Caabiyo siyaasigu weynaa MCI baa qolka dhegeysanaya, muxuu soo qabsan lahaa qolka siyaasigu?
Dee gacanta muu soo taagin, private buu ku jiraana inaadeen. Markuu gacanta soo taagto waa soo qabanaya. Hal su'aalaan ku weydiiyo. Tan oo kale, guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha xusbiga iyo xusbiga, hoggaanka xusbiga inuu khilaaf dhex maro oo guddoomiyaha xusbiga laga qaado xilka, iminka uguba nogma aha. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe buu ahaa, ninkii ugu muddada dheeraa buu ahaa. Waxay isqabsadeen hoggaanka xusbiga, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, hoggaanka xusbiga. Hoggaanka xusbiga iyo golihii dhexe way ka fadhiisteen, golihii fulintu way ka fadhiisteen. Buuni oo maanta meelahan taagan oo hadlaya warqadii akhriyey waa laga saaray xilkiina, waa laga qaaday xubinimadiina, waa laga qaaday. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi xaqumale buu yidhi, loomale buu yidhi in layga saaro.
Yani waxa weeye horta khilaafkan uu ka duwan yahay khilaafyadii hore.
Maxaa ka duwan?
Asxaabta Waxaa ka duway saddex siyaaboodba ka duway marka hore oo wejiga u yeelay. Imanka Cismaan Cumar Dool madaxweynaha wuu la kulmay, madaxweyne hore Muuse Bixi gurigiisa ku booqdo, salaan ugu tegey, kadib way yar sheekaysteen. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi Cismaan Cumar Door, wuxuu ku yidhi waa nasiib darre buu yidhi in saddex nood reer ina Cumar Doolkii Cismaan reer Norway.
Cismaan Cumar Dool waa kee? Kii hooyadii caayi jiray madaxweynaha.
Waa ka haa, Muuse Bixi buu gurigiisa ugu tegey booqasho, salaan ugu tegey.
Nawaalin Maxamed inadeer Maxamed nawaalin de markaasaa dabeetana inooga dhigaysaa reference aad soo qaadatay. Subxaanaka ya adaaba ka daran be.
Warbaahintaaba ka sheegay oo media ka hadlay.
Waaru kaadi inadeer Nawaalin nawaalin inadeer.
Waayi halkaa waan kasoo gudbayaa. Waxaa jirta horta arrinta waa arrin uguba, waa kow. Waxaa ugub ka dhigay marka hore guddoomiyaha xisbiga maanta jooga Maxamed Kaahin, guddoomiye yacni ay doorteen shirweyne maaha marka hore, waa guddoomiye doorteen gobol dhexe. Qodobka horta waa qodobka koowaad ee Ya.
Ya Allah garan maxaad adigu ku og tahay? Adigu xisbiga Kulmiye oo ma tihid.
Ma waxaa sheegaya xagga dee yacni xisbiyadu shuruuco gaaray leeyihiin oo u gaara.
Waxa lagu doortaba war baad u haysaa.
Islama socono walaa siyaasadda xisbiga oo
Imise jarajaraad og tahay? Imise guddoomiyaad soo maray xisbiga Kulmiye oo shirweynaha guud lagu doortay?
Dee waa laba uun, laba un baa soo maray xisbiga Kulmiye.
Waa labadee?
Waa Musabix iyo Siilaanyo. Ilaahay naxariisto.
Muuse Bixi taramkiisii hore maxaa lagu doortay?
Waxa weeye mar golo dhexaa doortay, waa ko markii labaad shirweynaha lagu ansixiyey ee gudoomiyada Musabix.
Marka maxaa u kaada halkaa ii joog, halkaa ii joog.
laakiin laakiin Maxamed Kaahin
Waxaa tii golo dhexaa doortay 4 3 sano kadibna waxaa la qabtay shirkii shirweynihii guud baa la qabtay, waa lagu ansixiyey, dib baa loo doortay oo lagu ansixiyey oo gacanta loo taagay. Isla xusbigii buu ahaa xusbigaasi, 10kii sane mandatekaabuu ku jiray, sharciyadiisuna 10kii sane mandatekaabuu ku wada jiray. Maanta xusbiga maanta waa Kulmiyihii saddexaad weeye, warqadii saddexaad ee ashaadadaabuu haystaa. Sharciga cusub ee soo baxayna guddida ururada iyo asxaabta qarankuna wuxuu qorayaa xusbigu markuu usoo gudbo xusbi qaran ee kasoo gudbo kaalinta ururada, shahaadada maalinta la siiyo 5ta sane ugu horeysa buu shirkiisa golaha dhexe qabsanaya, golihii dhexe waxaan leeyahay shirkiisii guud qabsanaya, shirkiisii guudna wuu mudaysan yahay. Waa maxay markaa ninka doonaya han kale muxuu u sugi waaye, ugu soo diyaargaroobi waaye inuu halkaa ka tartamo?
Horta xaggaa waa ku fahansanay oo mar walba guddoomiyaha xisbiga marka shirweyne yani waxa weeye ama lagu bedela ama lagu ansixiyo waa gaarkaasi, laakiin xisbiyadu way kala duwan yihiin, ururadu marka hore way kala duwan yihiin. Xisbigu xisbi qaran yahay oo xisbi jira yahay iyo urur soo baxay iyo xisbi noqday waa kala laba, waana kala shuruuc.
Wuu dhab may, kala laba maaha.
Taas waa fahansan mooyaane.
Kala laba maaha. Midha xeerka dambe aad ogeyne, xeerka dambe maalintii la siinayay warqadda xeerka waxaa ku qoran maalinta la siiyo shahaadada xusbigii horu jiray iyo ka cusub ee soo kordhay, saasay ugu qoranta. Markaa ku soco.
Waan ku fahansanay taas waa muddada, yani waxa weeye muddadan ay qabsanayaan shirweynaha waa la mudeeyey, taas waa gaartaasi. Laakiin xisbiga xisbi soo dhaqmiyo shuruucii yani soo taxnayd bay ayay kan ahayd marka hore.
Laa xawla illaa walaa quwata.
Oo mar walba
War ma waxa markaa taaganee hay ma waxa taaganee sharciyadda lagu dhaqmaya mise wixii lasoo dhaafay?
Maye, horta markuu xisbi qaran yahay uu xisbi qaran oo Shuruucii soo taxnaa tahay.
Su'aal iga jawaab. Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab keliya. Ma waxa taagan ee sharciyadda ayaa sharciyadda maanta aad haysato birita haddii la nasakho teebaad ku dhaqmaysaa? Ma sharciyad kala soo baxda?
Imika ka hayo
May war aniga meel kale shirkan iska daa. Maanta Maxamed Xasan baa tahay, Maxamed Xasan baa tahay.
yar maxaa
Maanta sharciyad xusbi baad mas-uul ka tahay ama aad joogtaa. Berri waxaad soo baxay sharciyadda xusbiga uu leeyahay iyo hababku isku doorto wax ka mida, wax kaabis iyo iska bedel baa lagu sameeyey oo lagu dhaqmayo. Markaa berrito ma sharcigaagii horaad ku dhaqmaysa mise kaa soo baxay cusub ee dhaqangalka?
Mee wixii sharciga caadiga ah ee xisbiga lagu dhaqmaya si kasta ha ahaato, laakiin way kala duwan yihiin. Imaka kaa soo urur soo baxay soo maaha xisbiga iyo Kulmiye way kala duwan yihiin.
Yaa rasuulallah, War ay wareerinayaan war niqaab taag
Ya kaahina
Maxamed Geliyo kaah laguma weydiina, kaah waa xisbi kale.
niqaab taag ma hayaa wareerinayaan.
Maya, waxa ka hadlaya shuruucda
Xisbiga Kulmiye wax kaa weydiiyey, ninkan uga jawaab.
Horta hadalka iga suga, horta ma dhamaysa anigu idinku
Maxaa meesha markaa kaah meesha maxaa keenay marka?
De waxaa wadani Wadani baa dhibaata haysataa inaad niqaab bay soo qaadanayaan iyo jalaabiib weyn oo xaggaa
Horta may horta inaa wada fahansiinaya intaa kala fahansiinaya iyo xisbiyadii.
Nimanka dhib badan baa haysta caabiyo wallah.
Ha may oo xaggaa ka dambeeyo waxa ku laamiga boodhka ka jiidayo oo samboorku dilayo, dabeetana waxa ku way meeraysanaya, waa kuu soo noqonaya.
Horta ma dhamaystaayo.
Ilaa xalay baa qololbaa furnaayo caabiyo, ilaa xalay qololbaa furnaayo Kulmiye ka hadlayeenba.
Horta horta hadalka iga daaya dhamaysta. Maya, dhamaystay.
Nimankii wadani waxaad moodaa inay Kulmiye kusoo yara afjareen baad moodaaba hadda.
Dhamaystay.
Nimankii wadani.
Maya, waxa ku saabsan walaalo wadan shaqaysu wataa yaa hawshiisa walaalo isku shaqo maahe. Intaa dhamaysto wadani ina Kulmiye maaho, asagu faragelin maayo, waa xisbi qarno madax bannaan weeyo. Dee xisbiga wadani ile shaqo kuma laha Kulmiye, waayo xisbi waa xisbi madax bannaan Kulmiye.
Maya dee maya Maxamed inaad laakiin inay farageliyaan dee xisbiga shuruuc buu leeyahay, moogta xisbigu wadanina shuruuc buu leeyahay.
Inaga shaqaba kulama wadani, shaqaba kuma leh.
Markii lasoo saaray dee nin waliba waa nasiibkiisa. Markii lasoo saaray baroortii laga daayay loo codeeyey dee ay kusoo kala qabtay Kulmiye shalay markaanu u hiilinay.
May reer wadani Kulmiye shaqo
Alla alla, waa runtaayo, xalay waxaan yaabnaa iyo habeen hore Kulmiyay ku soo afjareen gebigoodiba, waa wuu burburay, waa kan gurub baa ka hoos baxay, sidan bay yeeleen, waa kan o aa o war niyow dadkan wadani, war dadkan wadani horta niyow dalku inuu xisbiye leeyahay horta ma oga miyaa, oo check and balance uu yahay oo wadanku mucaarid iyo muxaafid
Horta ma dhameeya. Horta ma dhameeya dee haga boobaya ma dhameeya haga boobine. Dee ixtiraamta waa intaa dhameeya.
Maya, dhamaysan waaye.
Saasaa fiican. Horta kolley saddex xisbi way kala madax bannaan yihiin. Horta xisbi horta dee faragelin karaa horta moo jiraba oo dee shaqaba kumartaa horta in la ogaadaa muhiima. Xisbiga Kulmiyana dee xisbi burburaya maaha, waayo xisbiga burburka waxaa la yidhahaa ma marka lagu reebo uu doorasho uu lagu reebo burbur, laakiin xisbi dee nooloo soo taagan dee waxa weeye cid burburi karta horta ma jirto. Taa horta in la ogaadaayo ayaa muhiima. Laakiin waxyaabaha ka hana waa arrin sharci uun imika iyo qaabka khilaafkan wuxuu yahay, wuxuu salka ku hayo. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa run haddii la doonayo hadalkaa madaxweynuhu shalay ta yidhi madaxweynaha hore ayaa salka ku haya khilaafka. Taa in la ogaadaa muhiim. Marka madaxweynaha hore xisbigiina musharax ka noqdaa buu doonaya mar labaad.
Ninkani waaba inuu Cumar Doolka TikTokga weeye ayna waalin haddaa Maxamed Xasano in badan baa ku siiyey.
Dama ku socda waaye.
Wasiiro ku soco.
Caabiyo, waxaan u malaynayaa maalin dhow inaan adeerkay Maxamed Kaahin aniguna runtii dee ka difaaci doono baraha bulshada, waayo dhalinyaradii Kaah iyo Wadani bahal qabyaaladoo xisbiyeysan oo meel allaale iyo
Dee maaragtay sharciyad xitaa sharciyad ka hadli kari maayaan haddaan iyagu shaqo ku lahayn ka aamusi kari.
meel allaale iyo malas meel ay soo Xalayna waxaan arkayay qolyo Kaahoo doodayo, dee doodoodu dawaq tahay oo ay kaga dhigto uun adeerkaybaa guddoomiyey xisbiga ah oo aan xisbigiina difaaci karayn, macno weynna ku fadhiyin. Marka arrintu waxaa la war qolada Kaah iyo Wadaniyow, dee xisbigiina xisbiyadiinana difaaci kari maysaanoo sharci ku difaaci kari maysaanoo hadal ku difaaci kari maysaanoo aqoon siyaasadeed inta badan ku difaaci kari maysaane, dawaqan faraha badan leh inaga daaya, waayo xisbiyadiinay suurad xumaynaysaa. Haddii qofku adeerkii uu soo qaato oo uu adeerkii oo idhahdo halkan oo Kaah oo haddii lasoo hadal qaado oo idhahdo Kaah maxaa loo soo hadal qaadaya, Wadani maxaa loo, war waxaasi dooday idiin noqon maayaana. Kaah iyo Wadani waa xisbiye qarane, xisbiyada qarankana ha suurad xumaynina. Magaca guddoomiyaashana uga daaya runtii sharaf dhaca. Labadaa guddoomiye oo laba nin oo maamuus leh, han leh, madaxweyne u tartamaya, dee waxa weeye hankoodii iyo reeruhu halkan may soo gaadhsiine. Bahasha qabyaaladaysanee aad markiiba la soo yaacaysaan sidaa loo soo hadal qaadaa ah macno weyn kuma fadhido, dadka ka dareerinaysaan runtii ka daaya. Kaahna waxba ma tari kartaan, Wadanina waxba ma taraysaan. Xisbiyaduna waxay ku wanaagsan yihiin, anigu aan mabaadii weeye xisbiyadu. Haddaad aragto qof adeerkii difaacaya.
Maxamedow Maxamedow, inaad hal su-aalaan ku weydiiyo.
Ha.
Xusbiyadana maanta bilow inooma aha, 20 sano in ka badan baynu xusbiyada kusoo dhaqmayna.
Aad iyo aad.
Xusbiyadu way isqabsan jireen dhexdooda, muran baa ka yimaada, challenge baa ka yimaada. Markay doorashooyinka ka soo baxaan, waxaan ku uri waa la isreebreebaa.
Waxaan ku yidhi daaqadaha layska tuuraa dhexdooda dagaalkaasi markay kusoo kala baxaan xusbigii oo soo dagaalamay oo waxaan ku yidhi isi soo maxaa la habeeyey ayaa dadka u yimaada. Halkaa dadka yimaado dabeetana dadka markaasaa dadka lagu tartamaa, dadka shacabka ay qof waliba kuu doonayo taageeraya ama qabyaalada ku taageera ama mabaadi'a ku taageera. Waa maxay dadkan ka talinaya xisbiga dhexdiisa aanay waxna ku tali karin, sharciyadna aanay u hayn?
Iyo horta dee mashaakil iyo dhibaatooyin bayna iminka caabow waxa weeye xisbiyadu sidaad u sheegtay horey isu soo qaban jireen runtii. Dad miisaan leba horta xisbiyadu hogaamin jiray oo siyaasiyo bislaaday may soo dhexgeli jirin shacabka caadiga isqabqabsiga xisbiyada dhexdiisa timaada, ama hogaanka sare ha isqabta ama golaha dhexe ha isqabtee, xafiisyadooda iyo golayaashooda sharcigaa bay arrimaha ku dhammaysan jireen. Iminka maanta waxaan arkay waxyaabaha cusub, qayb dad shacaba oo dibadda jooga oo guddoomiye xisbi eedeynaya oo le codkayga reer hebel buu ku soo baxay xisbi hebele sideebuu oo dad dhaliil halkaa ka dhigay. Waxaan arkayaa runtii dad dhalinyaro ah oo abaabulan oo hab qabaliya u abaabulan oo ama barihii bulshada lagu soo daayay ama meel walbaad ku arkayso oo indhala-aan sharciyadoo aanay jirin, mowqif jirin siyaasadeed, matalaad xisbi aan haysan, oo runtii xataa doodihii si saxan u doodi karaan oo xisbigii ka dhigaya waxa uu reer leeyahay ama xaafad gaari leedahay. Waana runtii waxaan anigu dhaliilayaa runtii inaanay bislayn siyaasiyiinta iminka wax hogaaminaya runtii, dadka shacabkuna inay taa ka fogaadaan weeye. Xisbiyadana hoosu dhac bay ku keenaysaa macno weyn haddaad baraha bulshada adeerkaa uga doodo oo aad indhala-aan ku difaacdo oo aad tirahdaa sidee baa loo soo hadal qaadaa, adeerkaa isagaa siyaasadda soo galay. Aniga adeerkay waa Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed de waa siyaasi, waa la maagaya, waa la dhaliilaya, xisbigaa lagu qabsan karaa, dood baa xisbiga dhex taala, wax weyn uma arko ama xisbigu waa wada guuleysan.
Maxamedow, gartay dhinac kastaba qabyaaladdu way fadhidaayo. Markaad eegto waxaad arkaysaa qaar intay soo fadhiistaan iyaguna baraha bulshada odhanaya saddexda xusbi baa annagaa leh, annagoo reer hebele.
Waa khalad weyn weeye runtii.
Soo waxaad garatay ma markaad saad u aragtaa soo qabyaalad maaha kuwaasiba kuwa inaynu ku wacyigelino oo dadka u sheegaan ilaa kan kale isna aan caqliga dhaafin isna challenge buu gelayaa markaa isaguna.
Inaadeer Wax allaale iyo wax arrimahaas runtii xusbiyada qarankaa iskale. Iminka tusaale oo kale xisbiga Kulmiye aasaaskiisii Ilaahay ha u naxariistay waxaa lahaa dee madaxweyne mujaahidkii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbi tacab badan uu soo geliyey buu ahaa, ku wareejiyey oo markii uu xisbinimadii dee Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ku noqday oo musharax ka noqday oo gudoomiye xisbi dhowr 13 sano ka ahaa. Maantana xisbiga Kulmiye dee waxa weeye mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed baa ayaa musharax ka ah. Xisbiga Wadani shalay gudoomiye waxaa ka ah Cabdiraxmaan Ciro, maantana Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ayaa gudoomiye ka ah. Markaa saasuu isu bedbedelayaa xisbiyadu, laakiin xisbiyadii in la sumcad xumeeyo oo laga dhigo waa doodaha ugu jilicsan aan arko. Qofbaa wuxuu ka oranayaa reerkaygii baa saddexda xisbi haysta, reerkiinu xisbiyada gaar uma laha, maaha institution reer leeyahay, waa institution weyn oo xisbi.
Maxamedow, anigu iminka Muddo dhowr bilooda waxaan xasuuq kula jiray dadka aanu meel ka soo wada jeedno, weliba baraha bulshada la yimaada, inta qolalka soo furtaan isugu yimaada ee mabaadida noocaas ee siyaada ku dooda way igula wada coloobeen.
Way khaldan yihiin.
Dad fara badanna way igu aflagaadeeyeen weliba.
Way khaldan yihiin. Anigu waxaan arkayay dhalinyaro xalay runtii abaabulan oo kaahaya wadaniya.
Laakiin waan Ha, laakiin waxaan ka nadiifiyey oo ay aamuseen markii dambe oo sharciyad markay noqotay iyo mabaadii markay noqotayba marka waxay ku jawaabaan waayo way aamuseen. Laakiin hadda waxaad moodaa in dib loo soo kicinaya haddana.
Wallahi ilaa xalay waxaan arkay anigu dhalinyaro abaabulan oo xisbiga Kulmiye doonaya runtii inay iska hor keenaan oo ku doodaya xisbiga Kulmiye duulaan baa lagu yahay, madaxweynihii hore qarankaa duulaan ku ah, oo iyagoo doonaya inay guddoomiyaha garab siiyaan. War guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed.
Dadkaasi Maxamedow weynaad fahantaa, aniga waxaan doctor ku noqday dadka noocaasi waa laba kooxood weeye ee baraha bulshada ku badan. Labadaa kooxoodna mid waliba reer buu dabada geliya isagoo mabaadii kala wata ama xusbi kala taageera. Soo waxaad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Wuxuu odhanayaa reer layaa Habar Jeclaana, xusbigu doonayo iyo afku doonayo inuu ku hadlana maba taageero. Midna wuxuu ku odhanayaa Habar Walbaano ama waa Kaah ama waa Wadani, waxaanuu ku doonayaa inuu yidhaahdo maxaa la xusbiga Kulmiyaanuna. Dabeeta si dadka laysugu diro. Waxaa anigu horaan ugu soo tabaquso anigii imika lahaa ninka niqaabani adeer reer igula dhuuqi maysa, anigii hadalkayga hore ay ku jirtay. Saaxiibayaal, waynu isfahansannahay markaa ku soconaa.
Aad iyo aad.
Waa aragti khaldan, waayo waxay doonayaan inay kala fogeeyaan shacabkii xisbiga Kulmiya u baahnaa iyo runtii gaab bay halkaa gelinaya. Waayo Maxamed Kaahin Axmed beritole musharax buu noqonayaa gobolka Gabiley, Hargeysa iyo Berbera, Wajaale, Ceerigaabo, meel walba cod buu ka doonayaa runtii. Marka looma dhigi karo xisbigana golihiisa dhexe iyo hogaankiisaba dalka oo dhan baa ku jira, gobolada dalka oo dhan baa ku jira. Masalama Cali Koore waa nin reer Soola, Cabdicasiis Maxamed Sabaale Gabiley iyo wuxuu kasoo jeedaa Arabsiyo, waa bariga fog iyo galbeedka fog. Marka waxaa ku jira rag waaweyn oo kale oo muddo karo gobolada Sanaag iyo ka mid ah. Xisbiga Kulmiye dhexdiisa siyaasiyiintu way isku qabsan karaan, laakiin dee sidan dadku u dhigayaane laleeyahay reeraa is haysta iyo annaga codka u badnayn iyo wada doonaya runtii inay suurad xumeeyaan xisbiga Kulmiye. Anigu imika tusaale ahaan oo kale waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee laamihii dibadda kasoo shaqeeyey. Haddana iminka waan ka gaabsadaa inaan afka xisbiga Kulmiye ku hadlo, waayo inta badan iminka waxaan u doodaa in xukuumaddan iyo Somaliland ay shaqayso, mana saan u kala ilaaliya labadaa kama hadlo arrimaha xisbiga Kulmiye. Runtii waxaanan u daayaa dadka marka hadda ku habboone waqtiga arrimaha ka hadli kara. Marka waxaan runtii dhalinyarada ka wacyigelin lahaa, war haddaad ka taageersan tahay inaad taageeradaada kaa ku joog oo kaah difaac, si macquulana u difaac. Haddaad wadani tahayna wadanigaaga, haddii aad Kulmiyo tahayna u hadal si waaqiciya oo jira, oo ha odhanin de xisbigii annagaa la horeer baan. Imika qaar baan arkay committee xisbiga waxaa isku haystaa laba reer. Xisbiga laba reer iskuma qabsan karaan, xisbiyadana reera ma laha. Ashkhaas baa joogta hal leh, rag baa jooga iyo haween, waa la isqabsanayaa, siyaasadda waa la isku hayaa. Laakiin sidan loo dhigaya dadku reeraa is haya, xisbi baa reer laga iibinaya, gudoomiyaha reer hebel la siinaya, siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Reer hebel meel walba waa jooga.
Ama shaashadda yar garaaca, Shaashadda way madoobaatee.
Xisbiyada imika gobolka Gabiley iyo Hargeysi xisbiyada dalkao dhan bay qayb ka yihiin. Burcana saasoo kale bay ula mid tahay. Xisbiyada dalka waa lagu wada jiraa, marka la tartamayana qof waliba codkiisa beeshuu geynaya isagaa yaqaana. Laakiinse habkan aynu u hadlaynaa iminka dooduhu ku salaysan yihiin waa hab madhalaysa oo macno weyn ku fadhiyin oo dee ka dhigaysa runtii xisbiyadii in laga dhigto dee meelihii waxaweeye farakudirirka runtii saana mana ku matalaan dhalinyaradaasi runtii hogaamada xisbiga. Saddexda xisbiba aragti lagu dee qabaana maaha xisbiyadu. Waana ka baxay runtii hadalka. Abo raggaas kala sii hadalka iyo hablaha kale dee nala jooga hadalka. Waa qaari jaallo waa soo noqday oo qaari jaal baa joogaan umalaynaya iyo wasiiru afka xisbiga kaa ku hadlayay ilaa xalay oon arkayay. War wasiir, soo dhawow.
Waa reer dee ninkii Maxamed ba ku dheeraaday. Dee horta niyo wad dhamaysay horta kulanti wanaagsan kulligiinba dhammaanba. Macal Caabina waa salaamayaa. Dee ninkii Caabiniyo maanta weligay maalin ka wanaagsan yahay Maxamedow ma arago. Maanta si fiican buu hadlayaa. Wuxuu leeyahay hala ilaaliya buu ku leeyahay sharciyada xisbiyada. Dee waaba arrin wanaagsan, anigu waan soo dhaweynaya haddii Caabi sidaa ku soconayo aanu hadhow aanu ka lexleexanayn. Ummadduna waxay ku qurux badan tahay in xisbi waliba shuruucdiisa la raaco oo aynu ka yaro korno waxyaabahan iminka waxaa laga yaabaa weli maynaan qaarin, weli maynaan qaangaadhinba. Dhowr iyo 20 sano oo soo xisbiye ma jirin. Dee hebel waa digarrootagayoo xisbigaas wax ka garan waayo, xaggana un digarrootaan maqli jiray berigii hore. Laakiin maynaan maqli jirin dee qabyaalad qaawan iyo xisbi baa laysku haystaa, waxaa maynaan maqli jirin. Nin siyaasiyaa baxayoo maxay helayeen oo gurub xisbi hebel galay in baan dee ku war heli jirnay uun. Marka xadaaraddu caynkaasay ahayd, xadaaraddii hore aynu soo yar noqonno. Taasi horta waa taa. Annagu kaa haddaan nahay xisbiga Kaah ee cusub ee curdinkaa, cid allaale iyo ciddii reer Somaliland waa soo dhaweynaynaa. Xalay waan arkii qaar hadallay hoos dhigayoo le qabyo tiraa erideenoo reer baa erideen.
Wasiirow, su-aalaan ku weydiiyo. Dhibaatada waxa wadaa waa dadka niqaaban. Dadka niqaabanna waxay u badan yihiin xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani. Inta ugu badanay sheegta ha may sugde, inta ugu badanay sheeg maaha, adiga kaama wado, waa baraha bulshada markaynu eegno.
Ma bilowda, ma bilowda. Ma aniga maaha, aniga igama wadida, aniga igama wadida, dee xisbigaad sheegaysaa, soco, ku soco.
Ha may, waxa ayay u badan yihiin. Marka iyaga oo tusaale cad baan kuu soo qaadaya. Maxamed Garaad waa taqaanaa, soo maaha?
Si wanaagsan.
Garaad halkan miidiyaha wuxuu u fadhiyey ama ku hadli jiray, soo maynaan ogeyn? Maad ogeyn?
Ma matala xisbiga laakiin ogow.
Hadda marku Hadda dambe yeer kale waxaan ka hadlaynaa taageeraynu ka hadlaynaa, xisbigii sheegi mayno.
Hadda iminka baraha bulshada markuu yimaadee qolka Maxamed Axmed jooga iyo muxuu ahaa kan Liibaan la yidhaahda la joogayo, imika wuxuu ku hadla maaragta. De marka kooxdaasoo medhan bay naga buuxdaa oo munaafaqad ka shaqaynaysa oo aan ahayn keligiiyo oo aan ahayn keligiiyo boqolaala.
Okay, inaad horta aan dhameeyo Cabdi horta.
See la odhanaya markaa?
War Caabiyow, inaad waa run horta aan dhameeyo.
Ninka deeda ha hadlee, dhaartii xajka iyo waxbuu soo wadaaya.
Inaad aan dhameeyo Caabiyow, su'aalahaadi hor dhigaysan baa hay dambeeyaan, su'aalahaasaan ka boodaa baan weye. Inaad horta aan kuu sheego, horta qof suuqa jooga, taadaan ku horeynayaa su'aashii. Qof suuqa joogo dee iska xora oo makhaayaddaas ka hadlayo ama dee miidiya soo fadhiistay oo wuxuu doono ku hadlayo, oo haddana maxaa yeelay ummad aflagaadeynaya, horta xisbiga ka reeban oo xisbiga kuma matalo waxyaabaha noocaasa. Xisbi walba dee saan ugu.